Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis lamaad ee dalkani Kenya. Toddobaadkan warkan aysiina socodsiin doona anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos. Qodobada wararka ka daawad doontana may ka mid ayana.
Soomaali ay dhegaysta, shantii marxuumkii dhintay ee maxay ahayd ninka Soomaaliga ay gubay ee sida foosha xunla u galay, dalka waa laga saaray. Saynab baana ka saartay iyo Khayraana ka saaray.
Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaalinahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jiracna qabiil ma aha, waa jirac tin nugeeda lagu jeedaa.
Dhacdooyinkii isbuucii lahadhaafi oo ka mid ahaayeen in Mukhtaar Dowlo laka dilay magaalada Muqdisho, taas oo laka gubi wana, iyadoo dhacdooyinkaas weli in dhammaan yaa weliba kordhiisamin afar falal kale, iyadoo laka jirdili qaarshana, qaarshana la gooriy. Qarax xoogan ayaa la sheegay ini ka dhihi magaalada Muqdisho, taas oo lala beegsadi ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda oo ka suganaayeen isgoyska Bakaaraha. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ka qaybgalay shirka guud ee golaha ka socda dalka Maraykanka, taas oo USA ka sheegay inay ku weydiiyay taageera ciidamadiisa qaarsho ku sugan dalka Soomaaliya. Boqorka Cabdallah Jordan iyo hogaamiyaasha caalamkan ka baaqi inay on istaagan sidii ka roojin lahayn ama wadahadalkan dhexeeya colaadda Israa'iil iyo Falastiin. Waa tahay daawadayaal, intaas may ahaana qodobada wararkan ka dooran, balse intiin sii gudagalna barnaamijka iyo wararkeena kale, ka dhawaada qadar yaro adeega bulshada.
Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Waa tahay, qadarkaas adeega bulshada mayka daawadaasna telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa ee dalka Kenya. Haatanna barnaamijka SBTV.
Siday ila tahay walaalkeena Axmedey waxaa loo dilay waa cunsurinimo, waa addoonimisminimo, waa si arxantara ah loo dilay oo aan ka dhicin waddanka Soomaaliya mise waddan muslimi ah aan ka dhicin dilka loo geystay Axmedey. Waa la qabtay, faashash ayaa lagu dhuftay, waana la gubay. Yacni dadka waxay soo xusaan asigu markuu dhintay in la gubay, laakiin sidaan ognahay aan muuqaalkan ku hayno asigoo nool in la gubay.
War Jareer Weyne, waxba Jareer Weyne sheegido dhalinyarada ee kolleba idaacadaha ka hadalan.
Barnaamijka SBTV iyo toddobaadkan linka hadal doona iyadoo dhacdooyinkii iyo bulshada baraha bulshada lasla dhexmaray liinjeysadii falkii Mukhtaar Dowlo, iyadoo toddobaadkii hore ka dhimaday oona laka dili weliba jirdil iyo dil iyo weliba gubitaan liska dari. Haddaba iyadoo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta dalka Soomaaliya arrimo shameelo fogfog isla deeren, weliba falanqeen iyo arrintaas iyo weliba barnaamijka dadka fikrisho kasa dhiibadi si toos iminka daawad doontana wararkeena ka dambeey. Haatan wararkii oo fidsan. Dhacdooyinkii laisla dhexmaraayay beryahan oo ka saabsan yahan in la gubi toddobaadkii hore waana laka dili magaalada Muqdisho Mukhtaar Dowlo. Haddaba arrintaas iyo dhalidii in bulshada shacabka meel kastaba iyo rogan ee welwel iyo weliba dood iyo weliba hadal baraha bulshada laisla dhexmaroy. Haddaba arrintaas iyo ay si fiican kuuragalay waryaheena Mukhtaar America oo ku sugan yahay dalka Maraykanka.
Marxuun Axmed Dowlo oo laku gubay magaaladaasi Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Dilkan ayaa sababay marxuunka wiil asaga adeer an aye markii indooni gabar kaloo jilaaceta oo derisyo ee magaaladaasi Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waalidiinta wiilkaasay dhaleen ayaa arrintaasay saka jeesadeen, may falna jeysadana yarka gabarta landooni adeershe in ayaga tarag ka daaran wana maalin cadoy magaalada Muqdisho ka dhex guban. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasay eed iyo eed intaabatay kadib markii oo shacabkoo hal mar isla kahen baarlamaanka dalkaasi Soomaaliyana qaar oo sakajeedan qowmiyadda oo marxuunka ankokodoodeen ayaa shacabkii eed iyo eed dal iyo dibadba ndho isla furadeen gabarta iyo cunugaba in dowladda Soomaaliya anfidido aroos weyn, ayadoona lakasabsababo sidii bulshada een codsho andegi lahay. Haddaba bulshada ayaa eed iyo eed anka hadalhayan in ayaga anka qanacsanayn arrintaasayto, mayna sheegana si inka dhaqsiyaha badan dilayaasha dilka jeysadeen ayaa marxuunkiin asaga nafta ku gooyo dowladda dil toogasha ayada ku xukumi lahayti. Dhanka kalena, Idil Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan barteeda social mediaga ayada sadhikaasa codod ayaa kase sheegtay in ayada arrintaasayto dowladda oo ka gaabaday oo raggii markaa dileen tiirka la jeeyo oo la sheegay in ayaga tikid longooyi oo dalka dibidis, mayna ka tilmaantay arrintaasayto waa aramo eed iyo eed murugo leh marxuun Somali Bantu oo sakajeeda ee dalkaasi Soomaaliya in asaga la dilo, haddana dadkii oo dilana dowladda mar walbow ka eedo amaba dhato arrintan baaritaana ka hayna ilaa ay haddana wal cadeen oo bannaanka sandhigna. Haddaba mar ayada barta bulshaha ayada sadhigtii codshe may ka mid ahaay.
Waxaan rabaa walaalahay Jareer Weyne, waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan u sheego. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Dadkii gubay, shantii qofood ee gubay marxuumkii Allaha u naxariista ahaa ee Soomaaliga ahaa, ee intay googooyeen haddana ay gaaska iyo kibriidka ay ku daareen, shantiiba waddanka waa laga saaray. Soomaali ay dhegaysta, shantii marxuumka dhintay ee maxay ahayd ninka Soomaaliga ay gubay ee sida foosha xunle u galay, dalka waa laga saaray. Saynab baana ka saartay iyo Khayraana ka saaray. Tigidhkii iyo viisihiina waa loo gooyay, Nairobi baa laga dejiyey. Horta ma joogaan. Dadka la haystaa waa dad birimageyde ah, waa dad beenbeen ah, waa dad loo samaynhayo shacabka Soomaaliyeed ama la raba walaalaheen Jareer Weyne dembiga laga galay in been loo sheego. Naagta uu leeyahay xildhibaanka Murursade uu leeyahay la soo daayana damiin anaa ka noqonayana ma ahan dadkii dilay, waa naag maqaar saara, masaakiimiinta dariiqa laga soo qabsanahaya. Dadkii dilay marxuumkii dhintay, Allaha u naxariisto, ee gacanta ka xaqdarnaa ku dilay ee murursaday, dalka waa laga saaray. Nairobi baana laga dejiyey, fiisa iyo digid baana loo gooya, dalkana waa laga saaray. Sidaas u ogaada, sidaas u ogaada walaalahay Jareer Weyne. Arrintaasaan idiin soo helay oo xogtaas baan idiin soo helay. Dadkii ninka dilay marxuumka ahaa ee wiilkiina idinka dilay, gardaradan geed lisaga soo gaban ku dilay, waa laga saaray dalka. Taas waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shacabkaygii Soomaaliya, saddex qodoboodba waa idiin sheegaya, waan idinka baxayaa. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa aqalkii sare albaabadaa la isugu xiray, aqalkii sare albaabadaa la isugu dhuftay. Wiigga soo socdana albaabada waxaa la isugu dhufanayaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa wiigga soo socdana la xirayaa. Minis waxaa idiin cad meeshaa sharci inuusan jirin, sharci inuusan jirin. Shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir Statena afduub lagu haysta, habeen kastana la laynhayo, wax sharci oo idinka qabtana aysan jirin. Taasna waan idiin sheegahayaa, waa war cusub oo hadda soo baxay oo hadda socdo. Wiigga soo socdana albaabadaa laisugu xirayaa, albaabadaa la isugu dhufanhayaa baarlamaanka. Shir dambena ma jirto, xildhibaan dambe oo ka hadlahaya dhibaatada dalka joogtana ka jirtana ka hadlaya ma jirto. Taas ayaan soo ogaaday xaqiiqdaas, informationkaas.
Arooska gabartan iyo cunugan ayaa kooyasa kadib markii een bartii bulshadii dhammaan ilaa ay hadeertan lakashalahaaya. Arrinta tan ayaa dadweynaha qaarsho sheegan een maadaama dowladda suubati maylakiyaawe shacabka asaga sakajeeda marxuumka geeriyooday in ayaga ka degan Balse taas ayaa ayagana ka dhikan in arrintaas suurtagal nagadayna oo carooskaasaytowna beenbeen lankaka xaajifala doonadayna. Dhanka kalena waalidiinta gabadha dhalen ayaa aawshe ka sheegay in asaga anka qanacsanayna. TV-yada Soomaaliya ka howlgalaayaan TV ka mid ah oo asaga ka shaaciyey amaba ka warbixiyey in asaga raalli ka ahay gabadhaasi markii la bixiyay, oo gadaalna ka sheegay haddana raalli aan ka ahayna. Haddaba waxyaabahanayto oo barta bulshada eed iyo eed inshala qabsadeen oo adduunyada dhanba inta badan lanka ka sheekaysadooyo wixii kasu kordhisumo idaacadahayna dambiya nin kala daysa doontaan. Mukhtaar America, SBTV, waqooyiga dalka America.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa walaac ka muujiday in cudurka Ebola haliska ay dalka Uganda, iyadoo laka cabsi qabo cudurkaas in dhowaantan ka dilaac doono dalkaasi. Haddaba arrimahaas faahfaahinteen aynin haya waryaheena Macaana Axmed Xaaji Oro.
Hay-adda arrimaha gargaarka ee Save the Children ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay kiisas cudurka Ebola ee laga soo sheegay xadka dalka Uganda. Laba qof ayuu soo ritay cudurka Ebola oo ku nool xadka u dhexeeya Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayadoo laga cabsi qabo in cudurkani uu u tilaabo Uganda. Deegaanka lagu arkay cudurkan ayaa waxaa ka yar 200 oo kilomitir u jira xadka Uganda iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo fara badan ku hayo cudurka Ebola. Hay-addu waxa ay sheegtay in xarumo caafimaad ay ka hirgelinayso Uganda iyo goobo tababara lagu siiyo shaqaalaha caafimaadka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in Uganda ay wajahayso halista Ebola. Uganda iyo ciidamo nabad ilaalineed oo kumanaan gaarayo ay ka joogaan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Waxaa adkaan doonta in ciidankaasi la bedelo haddii cudurkan uu dalkaasi ku tilaabo. Dowladda Galbeedka Afrika ee ku taala Sierra Leone ee waxaa sanadka hor ka baxday boqolaal askari ah oo ka joogay Soomaaliya kadib markii uu dalkooda uu kasoo dilaacay cudurka Ebola, lana waayay ciidan bedela kuwa ka tirsan howlgalka AMISOM.
Farsamooyin cusub ayaa ka bilaawadeen magaalada Kismaayo, taas oo dhalinyarta iyo weliba horumar tusiyaasa farsamooyinkaas barashada. Haddaba warbixintaas faahfaahintee weliyanyahay waryaheena Yuusuf Dabyambe.
Injineernimada ma aha mid markaasi laiska dhidhigaa, balse waa mid Ilaahay keendeliyaa, kadibna ada la kooyose dadaalje. Injineer Saalim Dafley oo ahaad jiray injineer guriyaasha ka dhisaa gudaha magaalada Kismaayo, dhagaxa, bulkeetiga, jiingada iyo wixii la mid ah, iyo haddana la kooyay farsamo cusub oo ku duwan farsamadii hore uusan isticmaali jiray dhismaha guriyaasha. Mayna maanta ka dhisooya guriyaasha caagaga qajaclayaasha ah oo biyaha laka dhamaaw, kuwaas oo markaasi naqadan mid shaqa abuur naqatay in badan oo markaasi baagamuundo ka ahayd gudaha magaalada Kismaayo. Dadka ka faa'iidaysadooyan howshan injineerka useelakooya iyo ka koobanyan intaasi qeybood oo shal eh.
Dad aro ku shubow annaga amal dadka dhisaw contractiga lay oo shaqaaladii ana dad kale may jire oo sa aruuriyow oo iyona aadanka faa'iidaysadeen. Marka ma aan qaybsamay mashruuc oo saddex meel aan qaybsamay: kuwa dhisaayan iyo kuwa ku shubaayan iyo kuwa sa aruuriyaayan. Marka aad ayaa lan karayaaqi.
Haddaba howlan iyo eta howshii saddexaad iyo ka dhex fuliyaayan gudaha magaalada Kismaayo oona kusoo guulaysadan howlihii horey inqawadan. Waa kan Injineer Saalim Dafley oo sharxooy wixii iyo markaasi ka dhaliyey iyo qaabkii howlan bilaaban iyo meeli hadda iyo sii marooyan.
Fikirkana maymudaase aad ayaa lan soo dhawaay doonya, dhammaanna ummadda ka qanac doonyan dhismahan hadda bilaaway. Degmada ayaa ka dhisnay kuraasooyin fara badan oo qajacle ah. Sidoo kale guriyaasha Sacmooja, qaxootiga Sacmooja may kasa dhisnay hool. Marka kan waa meesha saddexaad, saddexda kambaniga una in dhisni. Qorshahana mayninkooy waddanka Shiinaha ayaa ku kooyay, sida dadka wada ogsan yahan, waana ka dhaqaaqni, fikirkana qaadanay, maasha Allah.
Markii inkoreytan idanka dhistan maya mudasi haddaad in sheegoyta, marka may oo kashal duwanyan dhagaxa ay markii la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo shaqada fududaantii, ay shaqa culus markii dhagax la dhisaa iyo markii qajaxla la dhisaa?
Dadka qaar ayaa ma aaminsanyeena ilaa ay hadda in caag shameentan qabsadayna, laakiin ana laftigay aaminsanaay ama dadka qaar ayaa ma aaminsanaayna qajaale maalinka dhisaan marka dhan inu juluule en oo dad waalanba noo saqaadayan ama dad waalanba nin xisaabayan. Xaqiiqda dadka hadda ogaadeen waan arageen. Hadda kan hiraabtan la dhisi, dhagaxga ama bulkeetiga ama qorqorka, sida dadka ogsan yahan, haddii hiraabti la dhiso galabtii malan dhawaad kara, laakiin kan haddii hiraabtan la dhisi, dadka hadda may ka qandhi karne ini hataa korshe la kor kara Oo joo on dhahayna hiraabtana la dhisi. Marka wal badan ayaa ka bedelanya dhagaxa meeli ku kooyo, kan aad ayaan ka bedelanya. Ma dhihina maana ama ma jirta derbi 1 mitir la saari oo korsho la kori, waa qajaclaha ayaan koreeyey. Marka tijaabo badan ayaa sameynay. Waa meeshii saddexaad oo kambanigan qajaclaha aanu ku wadna oo mashruucan ku fuliyni, maasha Allah. Marka maasha Allah, adi qajaclaha wal badan ayaa ka bedelanya dhismaha. Markii injegona kasii daranyaba sidan kuwan hadda shamaanta masaaranyana afkan in shamaanta laga saaro ayaa dhimanta oo markaas kadib fasuurahan la yiro.
Dadka maynga baaq lahayti micnaa bedelkii iyo dhagax iyo barnaamijkaas isku nuuji lahayn ina iyo markaasi aagagan iyo soo aruursidan aan ka baaq lahaytay.
Macna sham ee in dhagaxna la roojiyo, sababtoo dhagax laftarshana qolo kale ka shaqeyso, dhagaxna in la roojiyo marabna. Laakiin dadka may dhafada qof kastoo qajaali bi ka dhanto malankaas ka dhiko, haddii hataa aad dhisad waaytano ko kala dhisado ayaa koo gadadeen. Waa mashruuc ama lambaahanaay ee dalka iyo intay dadka aan baahan yahay oo aadan ka faa'iidaysado, insha Allah.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, eed eedanka maasanta wariyahena Yuusuf Daabyambe. Daawadayaal, maysingaane falanqeyn ka saabsan ee Mukhtaar Dowlo, taas oo ka saabsanta falanqeyntaas sida linkaada lahay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta muwaadiniinta dalka Soomaaliya, iyadoo beryahanba bulshada isla dhexkacaytay sidii falalkii xumaa oo ka dhihi dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Balse intaysan gudubgaln qodobadaas iyo warkaas iyo barnaamijkaas, maysi gudubaana wararka caalamka.
Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu toddobaadkan uu ka qabsoomay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyneyaal fara badan. Madaxweyneyaasha halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ra-iisul wasaaraha Faransiiska iyo hogaamiyaal kale oo ay ku jiraan boqorro iyo amiiro. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu ka hadlay cunaqabateynta uu Maraykanka saaray Iiraan waa argagixiso dhaqaale. Ammaanka adduunka oo dhan ayaa halis ku jira, waxaana sidaasi yeelay dalal yar kuwaas oo aan xushmayn xeerarka caalamka kuna caanbaxay sharaf dilka iyo mas-uuliyad xumada. Waxaa nasiib xumo ah in caalamka maanta wajahayo madax yar oo isku dayaya in ay caalamku ku xukumaan danahooda gaarka ah iyo rabitaankooda. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim ayaa sheegay in dalkiisa uu diiday in qasab lagu maamulo, khilaafaadkana xoog lagu xaliyo. Tan iyo go'doomintii dalalka Khaliijka markii labaad ayaan ka khudbaynaya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qatar maanta ayay ku dhaqaalo xoogan tahay sidii hore kana wanaagsan tahay. Wax kasta waa la isku dayay si loo dhibaateeyo Qatar, laakiin dhinacyo aynala rabeen dhinac ka duwan ayaa noo caddaatay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha caalamka in ay xal siyaasadeed oo waara ka qoraan colaadda dalka Siiriya ka hor inta aysan xaaladda bani'aadanimo ka darin. Turkiga iyo Ruushka waxa ay toddobaadkii la soo dhaafay ka heshiiyeen in la sameeyo aag ka caagan dagaalka gobolka Idlib, halkaas oo ay mucaarid haystaan kuna nool yihiin 3 milyan oo qof, kuwa hubaysan, qalabaysan, sidoo kalena kumanaan gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha siiya argagixisada. Waxa ay mustaqbalka u dambeyn doonaan murugada. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka fashilantay xalinta dhibta shuruucda dalalka Falastiin, Myanmar iyo Bosniya. Adduunyadu waa iska indha tiray, laakiin Turkiga kama jeesanayo. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Axmed Barqaab ayaa sheegtay in ay jiraan goobo ku yaala magaalada Muqdisho kuwaasoo la geeyo haweenka jirkooda ka ganacsada, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin. Guddoomiye Jawaahir waxa ay sheegtay in ay jiraan gabadho la afduubtay oo ilaa iyo hadda aan la sheegi karin meel la geeyey, taasina ay muujinayso in ay jiraan kooxo gaar ah oo dumarku dhibaato badan ku haya. Waxaa jira markii aad tagto xilliyada habeenkii Liido gabadho badan oo bajaaj lagu keenayo, waxaana jira meel la yidhaahdo Backasi, taasina ay tahay faaxisho aad u badan. Annaga waxaan nahay haween mar waliba qaxaan ku hadlana dhibaatada haweenka loo geysanayo xilliyada habeenkii. Ayay sheegtay in Muqdisho lagu qabto bandhigyo kala duwan oo lagu fasahaadinayo hablaha ku nool gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xustay in ciidamada booliska laga rabo in ay baadigoob ku sameeyaan hablaha ka yimid dalka UK oo gudaha magaalada Muqdisho lagu laayahay. Waa markii ugu horeysay oo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqaab uu ka soo yeeraro hadalkaas, iyada oo hadalheynta magaalada Muqdisho ay noqotay warkaasi ka soo baxay guddoomiyahaasi. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.
Waa tahay, weli maynilsa socdana qodobadii dooday barnaamijyadii. Haatana ku dhawaada wariyeyna Mukhtaar America iyo Mudka oo ku sugan yahay stuudiyaha dhexe ee Burlington, Vermont ee waddankaas Maraykanka, ayagoona ka falanqeyn doonaan doodii iyo falanqeyntii ka saabsanayti Mukhtaar Dowle iyo dhacdooyinkii toddobaadkan socdeen. Mukhtaar, soo dhawaada.
Dhammaan siinsalaani dadweynaha ee qiimaha qaayaha leh oo daysadow telefishinka caalamiga SBTV. Meelan ninka daysadoyta may waa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaas kiyaal ee dalka Maraykanka. Maanta maysinka targalnay barnaamijka oo markaasay ka xisaabsanya beriyahan dhanba barta bulshada eedi iidan qabsaday, taasoo sababtay kadib markii marxuun Soomaali Bantu undhaladii laka deli ee dalkaasi Soomaaliya, caasimada ee Muqdisho. Haddaba barnaamijkaasi yaa falanqeyaana oo wariya Mudkan in kala qayb qaada doonya iyo qaabkii indhii iyo intii qofooda marka ka hadali. Runtii arrimahaasayto yaa bulshada eedlanka hadalhaaya. Wariya Mudka, haddii aada daysati iyo haddii la socoto dhammaan wixii laka tilmaami lahayn kulli, bal haye, may hayto oo marka dadweynaha marka adana la qeybsadaas?
Haa, dhacdadaasitay oo ka dhiidi magaalada Muqdisho waa dhacdo oo eed eed la yaab ila lata waaye oo bulshada caalamka dhammaantiiba isla qayliyeen. Inkastoo oo lifilooy ina oo walba aan iska bedelayna xaaladaha iyo tallaabooyinka Soomaaliya hab iyo jeerba ka dhiyooyan ama xaaladaha ka dhiyooyan, laakiin dhacdadanitay may naga tahay dhacdadii unka horuweyti hadda xaadarkan ka dhiyaasa Soomaaliya. Ilaan Soomaaliya dil nooc kastaba inas dil jiraayan, laakiin mid oo qof Soomaali ah Muqdisho dhatiyo dab la qabadsiiyo intii gaas laka bilbilo waa tii anka horuweyti waay welisha ma dhihina.
Welisha
Marka taasaa la ila yaabanya. Dowladana dhaliilo fara badan hadda lansa jeediyo sidun ka aragoyno baraha bulshada iyo culamaa diinka Soomaalida, waayo culamaa diinka inay Ka hadalaan iyo habboonayd, laakiin eedeeda aan ka gaabiyan marka inay isku kooyaan oo baaqsa ka saaraan.
hadaleen. Saawe marka haddaba arrinta bulshada eed iyo eed lanka hadalhaaya inta badan maywa hal iyo lama mala dhaha kuraada horta eedaan badanta. Sheekada mayway sidaad sheegtay way dowladda yaa dhaliilo fara badan lansa jeediyey. Dilkana waa dil oo yacni hataa dadka qowmiyadaha ee Soomaali Baantuuda ka tilmaameen waa maalintaasay asaga la dili, maalinta cunsuriyadda ee dalkaasi ay Soomaaliya iyo aan aqoonsadaana dheheen waaye, maadaama walaan lanka barnayna arrinta taasayna may kala tahay macnaha in maadaama shay oo dadka ku cuseebi ay wahan.
Marka maalinta cunsurnimada aqoonsadaan haddii oo dhehen, haddee xisbi dhaqdhaqaaq oo arrimahaasaytay ka shaqeeya ama hirgeliyo male. Marka aqoonsigana may kukoyaasa sembereba dhanka baarlamaanka, ilaan wadankan hadda una degana Maraykanka maalinta Cunsuriyadda, maalinta cunsuriyadda ama maalinta oo la dagaalanka cunsuriyadda qaban Maraykan.
Sharci dejinta.
Marka laakiin ay ka shaqeey way xisbiya dhisanya ama hay-ad ama shirkad iska hirinta dhisanta oo la dhaho Black Movement oo leaderna ahaay Martin Luther King. Marka ninkii dhahaay Martin Luther King, gobolada inta Maraykanka, gobolada inta badan hataa iskuulyaala laka magacaabay, wadooyin USA ka magacaaban yahay jiraan, buundayaal oo eed eed muhiim ayan oo faras magaalaha ama centralka magaalada marooyan oo ka magacaaban yahay jira, Martin Luther King Bridge la dhaho ama Martin Luther King Bridge Center.
Usi sababay in asaga waxaas
Haa, macnaha leaderkii oo dagaalamay oo cunsuriyadda in la roojiyo dalka Maraykanka oo weliba arrimahaas dartiya lan dili iyo jirta. Marka dee.
Cunsuriyadan dad badan ka dooda jiraayeen, sida hadda Professor Cumar Eno oo kale, eed eed Ilaahay naxariisto, on ka dood jiraay, laakiin maalin cayamanta oo lan caleema la calaamay oo sanad kasta lasku kooyo la xusaw ma jirayna. Marka taasna badanaa ay ka kooyase dhanka baarlamaanada ka jiraan maamulkaas Soomaaliya.
Marka taas Taas may dhahaase macna dadka baarlamaanka arrintaasi waa sharci degdegsa ka saara ama dastuurka ka daran way dhahaas, maadaama arrinta noocan bulshada eed iyo eed aan la qabsatay, fadeexisna macna dhanka dowladda aan ka sheeno talata haddii dastuurkasay qoran mayla kiyaabe bulshada inay degto xoogaa mislato.
Bulshada degaas waxyaalo fara badan ka baradaayaan, ilaan maskaxda bini'aadanka hab iyo jeer markii oo la wacyigeliyo iyo fresh sii nagadaasa, howlina fududaadaas, markaas cid kasta un fududaadaas. Laakiin haddii dhanka baarlamaanka Soomaaliya kule iyo naftarshaba dadkan hadda walahan suubiyoan waa family show, ehel show, qabiil show iyo eheladiyo waay kowdhe. Laakiin dadka jareerta laka rabo in arrimahanitay iska xilqaaman oo wana they have to take serious, marka ina iyo hel iska saaraan iyo lambaahanya oo unsugnaba maamuladaas ka dhisanyan dalka Soomaaliya, haddii naga to federaal iyo haddii naga to maamul goboleed, ina sugaanba ma eba, waa ina iyo ka calaamoysadaan sanad kastana ina iyo isku kooyan oo Ka doodan, xusan oo isxasuusiyaan dhibaatooyinka dhiyan.
Sax Waana xusan. Sax wey.
Taas iyo may nagadaasa ina dad badan oo Soomaalida jilacdana inaa kasabiiran, taas iyo nagadaasa dad kale oo ajnabi Kalena inaa kasabiiran oo la ogaado dhabta ama runta Soomaaliya wali ka jira.
qabsadaya markaas.
Cid kasta inaa ogaato iyo macquul ata. Laakiin haddii dhacdadan dhiidii oo baraha bulshada iyo idaacadaha le lakagayliyo lakagayliyo oo berina shub la shaldhaho, tantoo ka dareerta iyo sa dareerta waayo.
Ka daranta.
Ninka oo oday dhaqameedyada beelaha Jareerweyne kamid ah oo Puntland rooga iyo maamaha dhiibay dhiigay, marka eedeeda inka qosoliy kastay marka.
Ninkaasi, may sheegay?
Ha, marka ninka May sheegay macnaha inta ka hore may dhiidi ahay dhahay, ninga may lahay hal ey iyo hal dameer iyo hal igaar iyo hal gabar qaba ay kaste. Marka kowdii meel dhahay ey kale ka dili shub la dhahay, marka ey leeway dhib male dhahay kaste. Haddana dameer kale ka dili, gabartana war marka eyga la dili bo aabo miyahay eygaada la diliye, tallaaba qaad, dhib male ey dartis, marka walman halaaya usa dhahay. Marka haddana dameerkii la ka dili aabo, haddana dameerkii ku shaqaysanaysa oo qotolyoonka dhanba saaray la dili, haddana dameer leeway dhahay dhedheelsidii kastay.
La dili.
Marka haddana igaarkii ba laka dile. Markaasa igaarki awkii kahiyo furka tuuriyo, marka toorey wixii dhawaay qaadi gabarti reebti.
Waa halaay.
Marka may dhatay hadaaya kinshay dhatay, marka eyga dameerka la dilaayba haddii ada kanan geeg igaarka malkoo dilfan, hadda garab la'aan ba ataa igaarka malkoo dilay, adana lakasoo shukuleele.
Ay garboya.
Marka ninka garbeeyo male meel fadhiya dhatay. Marka dilkanitay iyo arrimahan dhiyooyan kuwa hadda bilaawadan ma waayo beeri la gubi lagaylii la aamusile. Hay la gubay, marka adiga mininga la gubi, mininyaala la gubi, xasuusinta mada Jowhar tuulo.
May dad ba ka gubudi may ka dhimadi ba.
Dad ba ka dhimadiba.
May ka gubudi may dad guwo kaas ka dhimadi may.
Ladadoodi la qayli la shaqdhahile. Marka haddana igaara la kufsadii la dhahay, marka gabar kufsadoo la samoodi maroyto.
Islaan waayeel doga la kufsaday.
Maamooyinka la qabo la soo kufsadii.
Islaan waayeel da'ata dheh Jowhar.
Naag waayeel da'ata la kufsadii. Hadda marka may dhiiday in haddana qof nolosha laku gubo, marka dee.
Marka arrimaha NATO dhan marka maysan soko hoorsadoyte dowladda Soomaaliya la tuway. Marka haddii ada fiirido ilan maayde ayada ayaa tallaabo sharci ah ma qaadoyte, taasna may sababoyte ehelyo iyo wal halaaye iyo shuwa dhahayan isjiifadayan, taasaa sababoyte lasleeyahay. Ilan haddii taas aan ahaynin haddaba may jirta Muqdisho, haddaba may hanuun dadka fartasa ka fiigoona ra'iisul wasaaraha kaste hanuun fartasa ka fiigoona may dhahoona ninkaas way dad shee way ehelye way hadallo badan a jiraan social media. Hataa may aragaya madaxweynaha walaales Idil Farmaajo oo hanaagtay oo marka walba oo hadalo daawadeeda siinsu gudbi doona hadaladaasayto ka hadali socialka qabsati oo dhati macnaa dadkii oo lan may la dhahay lan qabadi oo lan hirhiri oo ninkaas marxuumka la dili. Ogaada dadkaas iska markiiba tikid langooyi Nairobi ka sheekayooyan dad lahaay dad fake way arrintaasay iiba socialka horleen ka hayan kaste. Marka dhanka kalena may la hadalhaayeen dhalinyaradana markii dadkan ka hadalooyan aragen oo jareer weyn ahaan hadalooyan iyo aragen hanaagen dadka jilaada may dhehena ay sheekada may deertay jila iyo jareer.
Marka arrinta noocaasay wal maka xalisma waa lisleeyahay mada ayadoo cadaaladda banaanka lansa dhigna haddii la fiiriyo mise mae?
Horta cadaalad la'aan horta wal shaqeeyo ma jirto. Wax kastaba cadaaladda ka sareyta, waayo haddii wadanka ama dowladda cadaaladba iyo faloyta, wadankaas wadan horumariya nagade aragna badiye. Wadamo far badana samarna oo geega horumar ka tallaabsadeen oo wax soo saar badan leeyahan, laakiin Soomaaliya afar shayoodba maba ka dhamaataba sanad walba: dagaal, Ilaahay kiironya, cudur, Ilaahay kiironya, ilan daacun dilaaci la guri aragta mara dagaal, daacuun iyo fatahaad biyo iyo tuulooyin iyo magaalooyin dad dhamaay la dhigas. Haddii iyo dagaal aan haysadayna, abaara jirta. Haddii abaar an jirayna, fatahaada jirta. Haddii fatahaad an jirayna, cudura laka abaadoy, marka daacunga dilaaci la kale. Marka waxyaalahaas dhanna waa sababahan unbaa ku kooya. Marka in isdaba qabado eed eed an haboonta, laakiin haddee rajada eed eed an yarto.
Mida kale lamay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii arrimahanayto dhiyan ayaa meel shirka qabadii aragay dhalinyar iyo iskuuley arday asagoon qudbeeyaw, asagoona markaa hadalya kasa hadal qaadadii iska hirignin dadka siyaasiyiinta oo qodooday arrintaanayto xanaaq oo hadda haay dartisa injeysati. Aniga hadda dowladda maylan ballan qaaday la sheegay 80 milyan ee bangiga adduunka aan ballan qaaday. Marka uso markii inka horeyta ma aamude Soomaaliya wallan ballan qaaday la guraw dowladii oo bilaawshe dhismaanshe ilaa hadda wala la ballan qaadoy wala la sahi la fuliyi la dhahoy ma aragna buna kastay. Marka taas naftarshe may ku tusiyoyte dadkan oo cadaanka ah si dhedheel wala makasiyaaya, waayo aragooyin faquuq ina meela ka dareera wadanka. Marka faquuqdaasay meela ka dareera dartiya ayaa an weeloyna in ayaga lacagtaanayto si bilaashtar maana dadkan gacanta an ka saara.
Horta meeshan dowladda, meesha dhibka jira dowladda ma ah, shacabka waay. Shacabkiya sharafta dowladda iyo sharafta qarannimada iyo sharafta soomaalinimadaba dhulka ka Dareen dhulka ka dareenba inta dhulka ka dareen ayaa weliba dhulka ka jiidayaan.
qaaday. dareereen.
Waayo hadda baasaboorka Soomaaliya hataa wadamada dariska malka tixgeliyo, Kenya iyo Ethiopia hataa malka jecel baasaboor Soomaaliya iska dhaaf mugo dibadda Yurub iyo meelahaas iska dhaafe.
Runtaa way taas, aragna.
Marka Waxyaaladaas kamid ah sharaf darada Soomaaliya kuwoyta hadda ninka hadda nolosha laku gubi oo kale.
Taas horta ma sababay? Horta
Ilaan sharaf daro way ayna sheene shacabkii way. Marka shacabkina iyo ka qasabooyan dowladda inay musuq maasuq suubido oo qabyaaladan adeegsato, waayo dowladda ma shaqey karta, awood ma la tabo, waayo
Shacabka sheene. Dowladda ma dareer Qabyaaladnimada shacabka way.
dowlad naftarshaba qabiil leeb la dhisay, qabiilkan ay dhisayso. Dowladda ay dhisay dadkii kaaba qabiiladii asa dhisan.
Dadkii shacabka la dhisan.
Marka kaaba qabiiladii maadaama asa dhisan, marka marsho la'aantiyo dowladdu ma shaqey karta. Marka
Tii unbaa dareerta.
Hadda hal nin jareer iyo la dili, shan iyo dili leeyahay. Marka shantaas kale ateeda inaan oo tiirka la saaro oo la toogado.
Ma Ilaa haddaba arrimahaas la iska haysada la leeyahay, may dood iska dareerta, may inqayliidan ba lisleeyahay, may hawaan baan hadale horta dooga badanya.
Hadda Weliba may jirta siinsasaar doonno daawadayaal yar oo South Africa miyo maosha meelahaas rooga oo barta bulshada Facebook saka hanjabaadoy, weliba ka dhaaradoy oo dhahooy dilkaas weli yarye, aas qaran, aroos qaran haddii suubidan aas qaran ala suubi doonya anisa dareere kooye gabadhaas kii aroosi iyo macal famiilsho dhanba ka tage dhooy. Haddana weliba hanjabaad kale iyo iyo sii dareerta.
Yes,
Marka daawadayaashana san bandhigi doona ninkaasitay dhaarti usu dhaaradooy iyo macal hanjabaadis.
Marka taas oo kale wixii shacabka way.
waxyaalahaas oo kale Waxyaa ninka saas an waramooy koley warta wani niyaasa meel la dhahay webiga ka warqabta la dhahay kastano.
Dowladda guddiga.
Marka ninkanitay saas an waramooy koley laazima meel unbaa usoo diigsadooy ama ka hiigsadooy kaste. Marka saas way.
Warkana badan hasii ahaato haddaba horta inta malkaso kooba koro dhankii oo haddii lansu gudubo gabadha oo arrintan iyo yarka sabab iyo lasdhay barta bulshada iidan qabsatay. Haddaba markii tala meel la jeeyo la waaye, dowladda isla markiiba may suubatay dadkaas inay aroos andhikan. Marka dadna dhib male mugo asaar haddaay badhiyaytay mugo haddii iyo maninsho seedan iskale, dadna weliba may dhahooye awna tan qanacis man aragaano kastay waana run way inaan
Aroos ma anfacawba ilaan tacsiya yaala aroos qaran la suubay.
Hasii ahaato dowladda may suubatay dadkaas ina i aroos gelido.
Inkastoo aawshana dhinag macnaa usuna fatuudkasa akhriye aragayne la aragay dhehi, marka ana gabartan ana raala makaeyo TV-na ma ushiya la sheegay in ayaga lakasa shaaciyey in arrintaasayto usuba marka dhiibi gabartis. Markhaatiyaalna langhaay la dhay.
Markhaatiyaal fara badan
Tan oo kale way wixii macnaa isdawar jijiidkan sheenoy, dowladda lanka aamin beeloy, dowladda sharaftina dhulka langala galooyo. Hasii ahaato dad may leeya aniga ninkan oo marhuumka la diliba xaqsha banaanka malsa dhignaws dowladda sidee aroos leenka buudas?
Se aroos qaran lan kusoo biyo.
Arooska laastan laka dhigo.
Midda kalena dowladda may latee arrimahan dhiyan, qaabka in dhiyan iyo ciddi ka dambeweyd iyo sababaha kulli iyo baaraana dhawaan. Waxaan wal baaritaan u baahanya ma aba maalin cadooya ninkan banaankaas la sabasadi. Wana daras bayba isku soo horjeedaan.
La sheegoyba.
Dadki dilan lakasooyo la ogyiba marka.
Hebel hebel baa la dhehe ba.
Ha, ilaan hadda geeg haddii dad jareer ahaaynen arrintan suubiyan yoba la toogad fadi maalin lamaadba tiirka la jeefi.
Laakiin dad jareer ma eeway.
Laakiin ma aha way. Marka cadaalad daradan ummad fara badana inta kore lakasa halaagi. Sheeqo oo barta bulshada oo sako warami iyo khudbadis eed eed intaabati, marka sheeqasna eed eed an ka hadalay. Marka taasna siinsa gudbi doonno warbixintaas itay ee sheeqas kawaaniyoy ummadihii horey wixii laka halaagi iyo kamid ee Soomaalida hadda xaadarkan wali suubiyooyan. Waxaan hadda Marka halaagaas iyo hadda Soomaali Lugta kala jirtaba ka dareertaba, marka se halaagsantii halaag kalena aan dhaman.
Adduunyo gadoonkii baa bilaawday. Ka dhaqmo.
Marka arrimahanitay haddii la rooji waayo hadee may nagadaas meesha meel oo lakashal farqagadiya nagadaas.
Dhanka kalena marka may aragayne in ninka dhahayan siyaasiga weyn, mudane Shambare, Maxamed Nuur Shambare, oo khudbadiisa marka Oo yani baarlamaanka dhan qabsatay, shacabka Soomaaliya dal iyo dibadba qabsatay, meel walba markii aan fiiriyo ad may dareensanya ilaa iyo milyanyaal ina daysatay.
Furka tourism.
Sidee aan mudow maana halihii qofood khudbadis keliya si jiidati, waayo hadalla oo lanka filadayniya hal mar maana bab sufakii arrinta taasayna. Marka xoowar eedaya dadka siyaasiyiinta oo eed iyo eedanka cadaay mar walbo hadal jela ka hadalhaay jiray bulshadii dantii kastay doojele kor hal mar sanfuuda iyadana. Marka may kaleeta macnaha inkastoo dadka qurbaa eed iyo eed naftarshaba ka amaanayan aragaay arrintaasi.
Ha, Maxamed Nuur Shambara waa markii unku horeeyay horta golaha baarlamaanka usoo roogsado usoo ka hadalaw. Marka eedeeda ka amaananya mid laka filaayana ma eh. Taas Dad badan iyo soo anka dhiki mid surprise eh marka.
Jaanis aa nagati. Runtii, maasha Allah.
Hadaladii USA ka hadalana dee wal jir way kuwana usi taabati, kuwii kalena bulshada kale iyo taabati. Marka waana wax run ah oo Tilmaamay usoo ka hadalaya ayaa eedeed an badan yahan.
Yaa ka hadalay.
Weliba Maxamed Nuur haddii hoos lan sii dhaadhaco oo weliba waqti badan lasii siinen waxyaalo kalena sii sheeg fadiya un
Dareensan. Marka dadka mas-uuliyiinta oo dadkan mitlow mar walba sidaas oo kale ina iyaga runta in sheegaan isla tamuday, haddii iyo in sheegayneen taageer badana xeli lahaayeen, qalbishona dee la deg lahaay.
Mar hore Mar hore la fadaaya khudbadaha nooca oo kale ah may la rabaaye mar horeba ina iyo sabandhigan ka hadlaan.
Mar walba badaw taaganta bu uso ninka mas-uulka ee mar walba badaw taaganta.
Eedeeda aan ka gaabiyan marka, eedeeda aan ka gaabiyan marka dhib dhiyo oo la iliyaawo le arrimahan inuu laka hadalo eedeeda lankaronya. Marka may haboonya sanad walbaba maalintii la calaamoy ama hal maalin la calaamayo laisku koo qof walba meel is roog kasa hadalo, taasa eedeeda
Waay may rabe dadweynaha xoogoo yar maadaama barnaamijkaynan iska badanya adana videoyaal badan ballan qaadi dadweynaha. Marka may fadooya dadweynaha in horta xoogoo yar siyaasadda sifayla wal aftiinino, maadaama madaxweynaha ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaashiis Idil Cabdulaahi Farmaajo oo bulshada sanbandhigtii dadweynaha fariimo kala duwan iyo may rabe lamado yar xoogoo dadweynaha ku tusiyo, kadibna marka xalahaas yar ka aftiinino sidii marka dadweynaha inshal faa'iidaysadaan faantay. Marka dadweyne, muuqaalkaas yar oo maamadaas hadaloyta oo bulshada oo la qaybsatay waxyaabaha dhabta oo ka jira Soomaaliya ka dareer balniiladaysada.
Waxaan rabaa walaalahay Jareer Weyne, waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan u sheego. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Dadkii gubay, shantii qofood ee gubay marxuumkii Allaha u naxariista ahaa ee Soomaaliga ahaa, ee intay googooyeen haddana ay gaaska iyo kibriidka ay ku daareen, shantiiba waddanka waa laga saaray. Soomaali ay dhegaysta, Shantii marxuumkii dhintay ee maxay ahayd ninka Soomaaliga ay gubay ee sida foosha xunle u galay, dalka waa laga saaray. Saynab baana ka saartay iyo Khayraana ka saaray. Tigidhkii iyo viisihiina waa loo gooyay, Nairobi baa laga dejiyey. Horta ma joogaan. Dadka la haystaa waa dad birimageyde ah, waa dad beenbeen ah, waa dad loo samaynhayo shacabka Soomaaliyeed ama la raba walaalaheen Jareer Weyne dembiga laga galay in been loo sheego. Naagta uu leeyahay xildhibaanka Murursade uu leeyahay la soo daayana damiin anaa ka noqonayana ma ahan dadkii dilay, waa naag maqaar saara, masaakiimiinta dariiqa laga soo qabsanahaya. Dadkii dilay marxuumkii dhintay, Allah u naxariisto, ee gacanta ka xaqdarnaa ku dilay ee Murursaday, dalka waa laga saaray. Nairobi baana laga dejiyey, fiisa iyo digid baana loo gooya, dalkana waa laga saaray. Sidaas u ogaada, sidaas u ogaada, walaalahay Jareer Weyne. Arrintaasaan idiin soo helay oo xogtaas baan idiin soo helay. Dadkii ninka dilay marxuumka ahaa ee wiilkiina idinka dilay, gardarradan geed lisaga soo gaban ku dilay, waa laga saaray dalka. Taas waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shacabkaygii Soomaaliya, saddex qodoboodba waa idiin sheegaya, waan idinka baxayaa. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa aqalkii sare albaabadaa la isugu xiray, aqalkii sare albaabadaa la isugu dhuftay. Wiigga soo socdana albaabada waxaa la isugu dhufanayaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa wiigga soo socdana la xirayaa. Minis waxaa idiin cad meeshaa sharci inuusan jirin, sharci inuusan jirin. Shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir Statena afduub lagu haystay, habeen kastana la laynhayo, wax sharci oo idinka qabtana aysan jirin. Taasna waan idiin sheegahayaa, waa war cusub oo hadda soo baxay oo hadda socdo. Wiigga soo socdana albaabadaa laisugu xirayaa, albaabadaa la isugu dhufanhayaa baarlamaanka. Shir dambena ma jirto, xildhibaan dambe oo ka hadlahaya dhibaatada dalka joogtana ka jirtana ka hadlaya ma jirto. Taas ayaan soo ogaaday, xaqiiqdaas, informationkaas.
Kolen aragti madaxweynaha walaalis Miss Idil iyo may dhatay aramahaasayto bulshada sanjeedadii sidii aragayti ee falanqayti may dhatay marxuumkaasay dhimadii ilaa hadda wal oo macnaha xaquuqtas banaanka lasa dhiki ma jirto. Hasii ahaato madaxweynahana may dhatay macnaha ma hadal karo, tallaabo ma qaad karo, macnaha inta badanna markaa ay ka jiife ra-iisul wasaaraha oo familiye oo sijiidado weliba hataa may dhatay hanjabyaal badan meel ka jiraan oo ninkaas ilanka hanjabi usan dhagaa korayn. Marka anama isleeyahay su'aalay waaye, madaxweynaha haddii sidan le macnaha anka dareero ninkan macnaha adag saaska dhahoy walaalkawe kastay hebelow Abdullaahi, hebelow Abdullaahi la ku dhahoy wixii la sheegona walle ka jiri la kastay qofkan maskaxnaag lahayna bilaa macna intii USA bulshada fadheedo dadweynaha arrintan manse bandhig lahayn fahanteed wal unbaa ka kalafi sooma may way aramaha ka kalaf koraadayan lislay way in asiga madaxweynaha arrintan oo shub unka dhowr jeer aragti waxyaabo badana Soomaali ka dhii oo asaga ka hadalayn oo shubka dhoo. Marka madaxweynaha sidan muraal jabkan leh, balanyaal fara badana qaadi, balanyaalkii wal oofi male ogsinta qurbahana ka bahi madaxweynaha, dad badana shir goosgoos la gali, asiga ayaa dadkii balanka qaadi. Markii hega seedo ogsanayti khudbadasna ka jirayti dalka iyo dal iyo dadka iyo diinta iyo dhaha jiri mar walbow xalin ila arkan wal toos usan fuliyooyin male usan lama san lasin hirta sida dareensanya ilaa haddana markaa saan le ka aamusnaade, saan le ka aaqirsadooye may tale ewe. Marka dadka qurbaa may ku sugdoona madaxweyne Farmaajo may tallaabo sharci usub qaado?
Hadda weli usoo tallaabo uso qaada doonya ilaa hadda weli mala sheegi kara. Nin walba weliba hubiskii unba laga jira waayo kaadiya langagol badiya la dhahay kowdhe. Hadda arrintii Cabaas Siraajina saan oo kale ahayd dhubdhubdhub marka Shuble la shalay.
Shuble.
Marka tanna hegele aan dhahay doonto, laakiin in lasboobsiyo laka hormaro la koroonya. Marka ilaa tallaabadii la qaada doonya mala sheegi doonya, laakiin
Sax waay.
Odayaasha qaarsho iyo siyaasiyiinta iyo dad badan oo xildhibaanada kamid ahba iyo fariin an faren dood iyo dareerta, marka in dadkaasaytay tallaabada sharciga Islaamka laka qaado iyo nin walba ka baaqi. Marka Marxuumka la dili walaalshe iyo aawkii dhalina iyona hadalen idaacadaha SBC iyo waraysi ka qaadina aragay iyo kana inay codsadeen dadkii dilkaas jeysadii in la dilo. Marka kolley aragaan sidii wal naqda doonya hadda maka hor dhac karna saas iyo isdhe karaadee.
Sax way.
Laakiin haddii la dhaho madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ka jiifa haddii la dhaho, kolley horta wali qarsato qarsadee la dhahay, kolley wala qarayna qurun waaye. Marka haddii arrintaas jirtana kolley sabaha doonto. Hadda wal hadda laka degdegi kara ma ee ilan dadka qaarsho hadda mayba ka dheg karaadeena gabadhaanitay beentiya maba ila dhalanaba. Marka barta bulshada ilan nin kasta iska sagal karo, nin kasta iska warama karo. Marka
Dheegi hadda kahorba dheegi doogaas.
Ka eto madaxweynaha ama iba naceeb kale aan qabte.
Saas dheegi, dhowr jeer dheegi.
Sheegadoyte unba laga dheg karaade. Marka Arrimaha wal hadda oo sugunyo oo laka degdegi karo Ma ewe.
Dheegi. ma aha way. Marka insha Allah haddaba aragaane, laakiin inta badan ana may dhaha lahaay horta nin adag ka sheegada ma jira dhedheel. Haddii jirta iyo ma jirta dhatiyoba, markii aniga dalka Maraykanka rogna, dalka Maraykanka may way cadaaladaha wal walbo isla markii dadweynaha banaanka lansa dhike. Ninkii markii madaxweyne usun rooro familyo dhan meel las roojiye kastay, laakiin tan ma dhihin inta kastay Soomaaliya ma aragna una hoole la fadhiyaay ninka guulaysidii la aragni familyo ma kasoyna wala naagtis ma kasoy.
Doorashada bade 4.5 yaa laku
Marka insha Allah madaxweyne Farmaajo may ballan qaaday 2020 in asaga macnaa one by vote miya, one man by vote macnaa lako doodo ilaa arkanana.
Sana.
Ha.
Saana laka dooro, saana doorasho ka dhiyaasa.
Muka aragaana kole insha Allah lama sanana haddaba lama sano hilisi wajija dhisi jiido ile sideerti aw shacabna dada bansiinku shubo is wali fado suubiyo ee shubtanga jirta madaxweynaha awoodi usu macnaha ka beero isu suubsat waaysan ana kas waaysanye waayo awood leeyan hadda la fiiriyo maydhe intii ayaga maamul goboleedyada federaalyaalka iyo roogan intii kulli joso aruuriyeen oo tababaryo diyaaran ee qalabeen ee Soomaaliya afartiya gees maana ado iyo gabada koran kastay ana maana sidii qiyaastay etlewa ha, laakiin taasna ma jirto. Shub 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 saan le 20-kana la deeri kastay 2019 Bes way 2020 hal sano labsi hiri bes way dhamaaday.
beri dambo.
Wallahi wali koko aragaan insha Allahu tacaala barnaamijyadan iska badan yan muuqaaladii aad sheegay tee dadweynaha inka dambaysiyaana barnaamijyadan.
Waa tahay, aad iyo aad mahadsantahay wariye Mukhtaar America iyo Mudka oo nila soo siyaayeen doodii iyo falanqeyntii ka saabsanayn barnaamijkii beryahan baraha bulshada lasa dhexmaray, taasoo ee Mukhtaar Dowlo laka dili waana laka gubi magaalada Kisma Muqdisho andhaha, iyadoo siyaasiyiintii muwaadiniinta dalka Soomaaliya horjeed amase isku dhacyo badan ka sheentay. Haatana sidoo kale dood kale ayaa niinsa socota barnaamijkaas inin daadiyay sidoo kale Cabdirasaaq Kaye Miftaax oo la falanqeeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan dalka Kenya sida Kalfor Mukhtaar Kalfor iyo weliba Cusmaan. Kusoo dhawaab bal Cabdirasaaq Kaye Miftaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis labaad waddankani Kenya. Toddobaadkan sida Mukhtaar Kaambaco sare idinku sheegayba, waxaan stuudiyaha igula sugan Kala Fure, Mukhtaar Kala Fure, oo ah guddoomiyaha guddiga SBTV xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, kuna magaca dheer Jugjug meeshaada joog in sideerto makasdeeriyo walmanin ato walmakin ayo. Iyo dhinaca kale waxaa dhinacayga bidix fadhiya Cusmaan Cali Hilowle oo ah isagana guddiga dhalinyarada ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Dhammaantoodna waxaan barnaamijka inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Eebe idmo, wararka toddobadii u dambeeyey ee baraha bulshada iyo saxaafadda Soomaalida inta badan hareeyey, oo ahaa ninkii lagu gubay ee magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Arrintaas oo sababtay in mid ka mid ah da'yarta Soomaali Bantuuda ama da'yarta beesha Jareerweyne ee ku nool magaalada Muqdisho u guursado gabar kasoo jeeda qabaa'ilada mid ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhaas kadib markuu guursaday ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu gubay ama lagu dilay Mukhtaar Dowle oo ahaa adeerka wiilka gabadhaasi guursaday. Dhammaantiin kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Waa tahay, dulucda barnaamijkeena aan gudageli doonaa haddii Eebe idmo. Waxaana ku hormarayaa Mukhtaar Kala Fure. Mukhtaar, waxaad ka mid tahay bahda SBTV, balse haddana waxaad dhinacan ugu jirtaa Odayaasha beesha Jareerweyne ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Toddobaadadii u dambeeyey baraha bulshada iyo saxaafadda Soomaalida waxaa laisla wadwaday ninkii lagu gubay magaalada caasimada ee Muqdisho, xitaa baarlamaankii Soomaaliya uu ka hadlay. Intaasi dib ayaan udhignanaa, balse waa maxay idinka arrintiina ku aadan arrinkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhanka guurka heebsooca ah?
Insha Allahu tacaala, horta ugu horeyn mayba salaame dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogto. Taasi guud ayaan diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay roogto. Maylaya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taas waa Soomaali oo dhan, ummadda Soomaaliyeed khaasatan. Haddana ay taasii gaaran dire inta oo si qaas an damqatiya taasi dire. Taasidii kale saddexaad ay dire ehelkii iyo qaraabadii oo annaga ka mid eno ninka marxuumka ahaa arxan darada oo aan ka dheeday magaalada Muqdisho. Midaasi maaha maanta mid Jariir keli ka dheedi maahano, waa mid ka dheeday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka dareenkaasi may ka qabe in arrinkaasi haddii annaga eno dad Islaam ah in annaga arrinkaasi ka dhiidhino diiniyan ahaan iyo maadiyan ahaanba. Laakiin dadkii la rabay in arrinkaasi ka hadlaan, nasiib daro ilaa iyo hadda ma kusoo hadalnay. Balse maylena haddana arrinkaasi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba may intaagine dadka falkaas geysadi in cadaaladda la hor keeno, cadaaladda in la helo. Haddii cadaalad la heli waayo, wax meesha laka dhadhooweyna may maleeya. Tan maanta ma ahane, mid kale kusii xun inaa dhici doonta maleeya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Mukhtaar Kalafur, waan kusoo laaban doonaa. Haddana waxaan aadayaa Cusmaan Cali Ilowle oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga dhalinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi ee qaybta xerada qaxootiga ee Xagardheer ah. Cusmaan, arrinkan inta badan markii la fiiriyo waxaa Soomaalida ku mahmaadaa dhalinyaro intay derbi ka boodi karta ay tala ka boodaa. Arrinkan hadda wuxuu quseeyaa inta badan dhalinyarta ayuu quseeya, dayarta Soomaalida meel kasta ay joogto, ha noqoto Jareer iyo Jilcaba ha noqoto. Bal idinka dhalinyar ahaan arrinkan sidee idin taabtay?
Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan u taasiyeynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Intaas kadib waxaan leeyahay dhibaatada dhammaanta Soomaaliya ka taagan tahay waa dhibaato aada u weyn, dhalinyaradana in badan ay ka baabacday ilaa iyo imaatay heerka ay hadda taagan tahay. Laakiin waxaan leeyahay aniga ka Cusmaan ahaan, waxaan hadda dhacaya waxa ka daran baa soo dhacay, waa waxa dabiici oo isla caalamka uu ku dhici karaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aan ugu baaqi lahaa in ay ka fiirsadaan falalka dhacayaan, sidaa da walaalkii Mukhtaar Kalfur uu sheegay oo kale, dembiyada noocan ahaa cid ay geysato in mar walba cadaaladda lasoo hor istaago, in la hor keeno cadaaladda. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in dowladdii Soomaaliyeed ee waddankani weli agaxa kuma istaagin. Dowlad oo falalka qaar ay awood u heli karta ma ahan. Sidaa darteeda ayaa waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu xun ee adduunku waqti hore uu ka tegay in hadda isku laayso ma ahan.
Waa tahay Cusmaan, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan u gudbo Mukhtaar Kala Fure. Mukhtaar, adiga waxaa tahay nin inta badan waayo arag ah oo haddana in badan Soomaalida kusoo dhex dhaqmay, ha noqoto beesha Jareerweyne iyo Soomaalida kaleba. Marka arrinkan adiga intaad u joogtay oo aad soo dhaqmaysay, adiga waayo aragnimadaada, arrinkan oo kale meel uu ka dhacay oo geygii Soomaalida ay ka mid tahay, shanta geey Soomaalida way weyn tahay, meel ka mid ah oo arrintan dhacday lama soo kulanta? Haddii aad la soo kulanta, bala waxaad noo biyaanaysaa arrimahan inta badan maxaa keena?
Arrimahan horta may sheeno faquuqa ama hebel ma isoo galo iyo hebel ma guursado. Horta aadasi awshe may waaye, dhaqaale la-aan waaye, faqrinimada waaye. Marka dhacdo noocan oo kale runtii meelo badan ayaa ka dhiiday, laakiin isgubidda ayaa zaa'id ah. Laakiin in Jariir gabar guursado oo laka furado Mid maanta un horeyta maaha oo sideetameeyadii ka dhiiday Jilib, magaalada Jilib. Allah yiraahma, gabadhii waa dhimatay, laakiin ninkiyaa nooloo hadda indhoole ah. Marka meelo badan oo waddanka Soomaaliya ahaa ayaa ka dhiiday. Haddii annaga oo ena bahda bulshada Jareerweyne, laba shay un baan inin aanay oo haddii annaga gabadha jecel qaado, ilen jecelka oo Jareerweyne awood ma laha miya mooshi? Marka jecelka kiishaha awood leh miya mooshi? Marka haddii gabadha nin Jareerweyne iyo jeclaato ama nin Soomaali Bantu iyo jeclaato, laba eri unbaa laka dhehe, sixiradii keliya unbaa taagan iyo waa lagu dila. Oo haddana nin oday ahaa oo magaaladii dhan lagu yaqaano oo nin reer magaal ahaa, nin intaasoo qoyskii laga yaabo maalin maalimaha ka mid ah inay raashin wada cuneen hataa, ilen sahanka halaashi laga wada cunay hataa beri qofka qabsan kara. Marka hadday fiirin waayeen derisnimo, hadday fiirin waayeen muslimnimo, hadday fiirin waayeen Soomaalinimo, hadday fiirin waayeen dhiiggii dha'aankii iska kaashihii iyo jeceelkii iyo ubadkii isdoortay, taas waxa waaye. Marka in haddana ninkii la dilo oo si waxashnimo la dilo, haddana dab lanka daro, taas horta waa ayaan daro. Laakiin annaga may lahayni meeshii horta waxaa ka jirto awood buuxdo oo inkastoo ciidamo fara badan rogana, awood dowladeedna meesha joogto, in haddana meeshaas oo dowladda harunteeda ah oo magaalada dhexdeeda ah, dowladdiin dhex degan, in horta meeshaas facaas oo kale ka dhacaana aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Haddaan nahay bahda Jareerweyne, aad iyo aadaan arrinkaasna uga xunnahay. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo oo moodkeenana Ilaahay aakhiro arrinta, haddaanu nahay beesha Jareerweyne meel walbo ay joogto, maalin maynii naqadaase oo xasuus mudan, 20-kii bisha sagaalaad, saacadda markay gaarto 10 saac iyo bar, waa maalinkii may ambiyaane maalin qaran oo macnaha unsuriga ka weyn oo Soomaaliya noo qabsaday, maalin xasuus mudana naqdaas oo annaga taalan dhisi doono oo maalin qaranna naqdi doonto haddii Ilahay raali ka dhigo maalinkaasi.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Mukhtaar Kala Fure. Waan kugu soo laaban doonaa. Cusmaan arrinkan wuxuu ka dhawaajiyey Mukhtaar in arrinkan 1980-kii ay ka dhacday magaalada Jilib, laakiin wuxuu kaloo sheegay in arrinkan uu soo lalaabtay, balse arrinkan mid la mid ah aansan weli aan ku dhicin dalka Soomaaliya, oo ah in qof bini aadan oo nool la gubo. Marka ka dhalinyaran ahaan idinka arrinkan maxaad u sababaynaysaan haddaad tihiin da'yarta Soomaaliyeed markaas ay joogto?
Sida horta walaalkay Mukhtaar uu sheegay, waa arrin soo jireen ah arrinkan, laakiin aniga Cusmaan ahaan markaan fiiriyo arrinkan ilama aha arrin oo sida ila adagba, waayo waa dabiici Soomaaliya maanta in qof la dilo, la qalo iyo wax laga sameeyaba waa arrin iska dabiici ah. Laakiin ma aha arrinka in loo qaato in Jareer keligeeda la faquuqayo, lianna Soomaalidu 1991-kii ilaa waqtigan waa isdishaa, wayna isfaquuqdaa. Weligeedana waa la faquuqi jiray. Beelaha la yidhaahdo kuwa Jareer iyo kuwo kala soo raaca ayaa jiraan oo inta badan la faquuqo, laakiin ilama aha ani midibto koor kale, waayo Soomaalida inteeda badan qof la takooray ma jiro ama qof lala dagaalma. Qofka la dilo qof baa loo dilaa. Sidaa darteed haddaa wiilka shalay u dhintay, galabtii markaa asiga dhintay habeenkii uu loo dili lahaa shan ruux oo kale, maalinta labaad markaa 10 laga dilo oo habeenkeeda kale ayagana 20 ay dili lahayn, cid dhimasho jecel ma jirto. Marka kadaalika ma ahan waxa in dilka keli uu ku kooban yahay dhalinyarada Jareerweyne iyo beeshana Jareerweyne keli ku kooban yahay ma aha. Soomaali oo dhan ay isdishaa. Aniga waxaan ka xumahay run ahaantii, waxaan markaa dhibkan hal wiil oo ama hal gabar oo Jareer ah la dilo, waxaan la buunbuuninayo oo la leeyahay oo Jareer baa la faquuqaya iyo dhibkaasa lagu hayo oo baraha bulshada naloo marsiiyo. Horta arrinkaas waxaan u arkaa niijab dhalinyaradayna oo aan u geysanayno iyo khatar aniga laftirkeena afkeena isku geysanayno. Waxaan jeclaa aniga qofka markaa la dilo ina qof loo dilo, ilaan Ilaaha kitaabkiisa ayay ku xusan tahay. Haddaa tii la waayo, mar walba waa lagaa dul soconaya.
Cusmaan, aad baad umahadsan tahay. Waan kuusoo laaban doonaa. Isla su-aashan ayaa su-aal kale kasoo dhaxay. Kala Fure, Cusmaan wuxuu sheegay in arrinkan hadda u ahaynba wax lasii bunbuniyo oo aan saas u weyneyn.
Wuxuu sheegay in qofkii qof dila haddii qof loo dili lahaa an howshan laga salgaari lahaa. Marka taasi macnaheeda maysan ahayn in beesha dadkan ama beesha Jareerweyne ama beesha haddana qofka la dilo kusoo jeedo ee beesha Jareerweyne ah, qof walba iska dilin karo, qof loo dila aysan lahayn. Taasi ma jirta oo Cusmaan uu sheegayo?
Horta diinta Islaamka ama dadka Islaamka ah, Ilaahay kitaab uusan dejiye. Runtii haddii qofka ka kaarsadi karto qofka dembiga koosuubi walis koosuubi wax lamid ah inaa kusuubida waay. Laakiin haddaad dhahdo aniga nin jilaaca i dili, nin jilaaga inkaarkooyba dili haddii dhato, horta dhibshaa lata. Marka annaga haddii ana beesha Jareer Weyne, qabaa'ilka Soomaalida ma kala garanayno ama ma shalkasaano, liannahu maylaka yaabe qofka hadda dilka jeysidii nin ahaynaba inaad diloba adaba dhiig horle inaa isnas jeysito oo olaadii koosii badata laka yaabo. Laakiin may kasii muhiimsan waaye in horta beesha Jareer Weyne ina aargoosato horta diyaaran ete waaye. Beesha Jareer Weyne ina aargoosato diyaar man eto haddayna mansaain ilan nin weli shiba oo dagaal la sunruugay iyo nin hadda dagaalba diyaaran ahayn isku legding ma aha. Maalin unbaa gaari doonta, qaniija qaniija kaa fujisa, maalin unbaa gaari doonta. Laakiin tan maanta oo taagan sharciga ayaan ka war sugaynaa. Haddii annaga hadda aan dhahno sidii saamogodkii oo kale, haddii una maanta ka yaacno reerihii dhibka ninjeysidii, runtii wallahi tuma wallahi annagaa ka badan. Haddii Ilaah yidhahdo runta xaqiiqada haddaan sheegno, annagaa ka badan. Waayo ninka jiraaga may ku guursaday 30 sano, gabadha jareer ama wiilka jareerna 15 sano ku guursadaa. Sano walbana hal inaanga dhalo. Markii usu gaaruhay 30 sano, 10 dhaloodoo nadiifu haysaa, kanu 30 sano kadib waa guursadii. Marka lasiinka tiri badan yahay taas horta waxaa waaye maalin unbaa jiraa been fakati maayne ma naga tiri badnaa, been waaye. Waayo aniga markii 30 gaaroba 10 dhalooda dhali, kana markaasaa dhalo bilaawo hay. Marka laakiin annaga diyaar man aha way in annaga oo aarsano ama weerar qaadna diyaar man aha way maya. Laakiin insha Allahu tacaala biyi fadhiya biyi socdaa kiciya. Biyihii shalay haddii fadhiye, biyaha maanta la daadiya ama dhiigga maanta la daadiyaa kicin doona. Ficilo fara badan oo haddii haddaay gacmaha hoos injeedana, hadda may naqadaasa in gacmaha la laabado. Markii hore wax yar, markii hore 4.5-ka markii la sheenay, haddaan ka dagaalamani lahayn tan naguma dhici lahayn. Annagoo dadka ka badan ayaa rubac nana geliyay, rubacgiana nala soo qaybsaday. Meeshay salka haysaa marka runtaa waaye, Jareer 91-dii ilaa hadda la dilaayo, habeen maalina waa la dilaayo. Laakiin dowladda maanta booska ay taagan tahay ma soo taagneen. Maanta meesha ay taagan tahay ma soo taagneen. Hasi ahaato dilka maanta oo dhacay ama dilalka hore aan dhigayaan oo dadkooda cadaaladda la sheena waaye, laba siyaaboodba la sheena waaye. Alawalan, dhaqaale annaga oo kasii xoojino oo dacwadaasi laga sii xoojiya loo baahan yahay. Annagana cadaaladdan wax ku sugaynaa, annaga oo shilin bixinaan rabnaa inaan howsheena la galo oo xaqeena la soo saaro. Meeshana waxaa la rabaa dhaqaale wax laga soo siiyo, dhaqaalahaasaan naga doonay, annagana dhaqaalahaasaan ka gaabinay. Midda waaye. Midda kale, kan ku dilay iyo kan u daawoonaysa ba iska mid waaye. Kan ku dilay iyo kan aad u daawoonaysa ba isku kay mid waaye. Marka ilaa la helo cadaalad rasmi ah iyo garsoor ka madax banaan madaxda waddanka ka jirta maanta, garsoor ka madax banaan ilaa la helo. Waayo garsoorka oo anaga aan wax ka sugayno hadduu wax halleeyo, meel aan ka daaweyno ma garanayn. Marka garsoor oo markuu wax halleeyo meel kale laga sii daaweynayo in la helo waay. Markaasaa cadaaladda imaan karto, daawada Jareer weynayna markaasay meel tagi doonto. Laakiin hadda kina dilay kan doonayna ba iska kay mid waay.
Aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar Kala Fure. Waxaan u gudbayaa dhanka iyo Cusmaan Cali Hilowle. Cusmaan, arrinkan kadib markuu uu dhacay, gabadhii iyo wiilkii ay isla baxeen oo soo laabteen, gabadhii laga furaadeen, kadib ninkan gubitaankiisa uu dhacay, arrintii markii baraha bulshada ay soo gaartay, waxaa dhacday in xaflad loo dhigo wiilkii gabadhan la baxsaday oo isguursadaan oo qaab telefishin ahaan live loogu soo tabiyo. Waxaa ka qayb galay madax kala duwan ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Aan kasoo qaadan karno Cabdishire oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo Maxamed Cumar Dalxa iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. TV-ga live uga bixiisay oo TV-da Soomaalida localka ah ee magaalada Muqdisho ku yaala. Arrinkaasi xafladan loo dhigay ee labadan qof ee lamaanayaasha ah iyo dilkii dhacay iyo qofkii dadkii u xirnaa iyo qofkii u geeriyooday. Marka Xafladan loo dhigay iyo daliilkii dhacay iyo kiiska hadda socda, maxay iska bedeli karaan arrimahan?
Maasha Allah, waad maxadsan tahay, Mr Cabdirasaaq. Arrinkaa horta waa runta. Marka la sheegay dhib baa dhacay iyo xaflad baa la dhigay, horta waa laba kale, laba jawi oo kale ah. Maanta dadkaas xafladda la dhigay ma aan xaflad farxad gelinayso, waa markaa sidaa ila tahay. Weliba murugadii way taagan tahay. Wiilkii iyo gabadhii oo la dilay ee dhibka dartooda dhibka u dhacay, xaflad ma ahana, waxa ka weyn haddaa loo dhigana weliba dhibaatay ka dul saaran tahay. Tooreydii ama qorigii lagu dilay ama gamuunkii ama qaansadii lagu dilay baa weliba ka foorartaa ee adeerkooda lagu dilay. Maanta ma ahayn dadkaas in xaflad loo dhiga oo keliya, waxay u baahnaayeen in la ambabixiyo wadamada adduunka ka mid ah, meel ay ka ammaangeli karaan in la geeyo. Waayo, qof xaflad loo dhigay oo laga farxadsiiyey oo haddana magaalada soo aadi karin ama gurigii uu ku dhashay aan soo aadi karin, waa khatarteeda ay leedahay sida ila tahay. Waayo, meel walba waxaa u taagan cadowgoodii, haddaa gabadha noqoto iyo haddaa wiilka noqdo. Waxaa laga yaabaa wiilka oo gurigiisi ama gurigooda oo adeerkii uu ka dhintay tacsiideeda inaa haddaba istaagina laga yaabaa baqdiin awgeed. Marka waxay la tahay xafladdaas waxba soo kordhin mayso. Waxaan u maleeyaa dad iska baashaala, iska dhergun bay la tahay, laakiin ma qusayso, farxadna uma keenayso, waxna uma soo kordhinayso. Haddaanan laga bixinin waddankan, waxay qarka u saaran yihiin in ayaga laftirkoodaba geerad oo qaab daran ay soo xileesho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Waxaan falanqeynaynaa arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ninka loogu gubay ee lagu magacaabo Mukhtaar Dawo. Arrinkaas oo waxaa ka dambeeyey kadib markii ay wiil iyo gabar oo Soomaali ah ay isla baxsadeen, kadibna loo sumeeriyey, kadibna hooyadii ee gabadhaas kasoo horjeestay, kadibna ninkaasi meesha lagu gubay. Arrinkaas ayaa bulshada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey hadal haysay. Arrinkaas ayaanu falanqeynayna barnaamijkan. Waxaa marti uga ah Cusmaan Cali Hilowle oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga dhalinyarada xerada qaxootiga Xagardheera, iyo Kalafuro Mukhtaar Kalafuro oo isagana ah guddiga guddoomiyaha guddiga SBTV xeryaha qaxootiga dhab. Maadaama qaybihii dambe aan soo gaarnay barnaamijka, Cusmaan, maxaa xal ah oo arrintan lagu xalin karaa dowladda Soomaaliya? Markii aan fiirino golihii shacabka, arrinkan way ka hadleen, waxay sheegeen in arrinkan oo qodob loo sameeyo oo heebsaaca guurka. Markii hore way qarsanada lahayn, lakin hadda day soo baxday, hal maalin idil ayaa laga hadlayay arrinkan oo baarlamaanka Soomaaliya dhanka beesha Jareerweyn dadka umatalata way hadlaan. Hadda arrinkii waxaan joognaa barnaamijka gudihiisa aan joognaa. Maxaa xal u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ha noqoto beesha Jareerweyne, ha noqoto qabaa'ilada kale ee Soomaalida, maxaa xal u ah?
Maasha Allah, Cabdirasaaq, waa maxadsan tahay. Arrinkaas horta waxaan dhihi lahaa sida ila tahay, dadka Soomaaliyeed dilka horta waa sideeda waa caado. Soomaali maanta waxay taagan tahay, markaa siirada rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam aada akhrisanaysid, jaahiligii hore ee Carabta siday ahayd ayaa Soomaaliyada hadda taagan tahay. Arrinkan ilama aha arrinkan ah heebsooca ma ahan waxa dowladdan hadda jirto oo waxa ka qaban karta dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dalkoo dhan ay wada aaminsaneed ayaa awood u weysay. Dowladdan oo hadda iyada laftirkeeda meesheeda ay la cabsanayso, meesheeda oo ka baqdiin ka qabto, meesheeda ka dhuudhuumanayso, gurigeedaba ay xafiiska madaxtooyada laftirkeeda ay hal u laadahay, uma malaynayo in ay arrinkan wax ka qaban karto.
Waa tahay, aad iyo aadan ka mahadsanta Cabdirasaaq Kaaye Miftaax. Haatan maynsi gudbaana barnaamijka SBTV, dadka fikradasho kasii dhiibideen nila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin basin salaame bahda SBTV meel alaala meeshii oo dunida ka rogtanaba. Maasha Allah, alxamdulilah. Salaan kadib, haddii aan hadalkan guda galo, wadankaasi Soomaaliya horta waqti xaadirkan macnaa hadalooyin fara badan ka shal socdeen. Hadalooyinkaas ayaa dil hataa may aragayn macnaa wixii oo lasa dili. Haddana may aragni cunug yar oo afka Ilaa iyo sanka halahas misaar lanka gooy, misaar laka dhuwi. Koley ninkii oontayna dadkii gabadhi laka guursidi oo inaanki darad, ninkii darad la dili oona la gubi. Dadkii dileena oo gubeena weliba dhaaridoyna, YouTube-yaalka ka aragoyne, Facebook-yadina ka aragoyne. Inaan South Africa rooge oo dhaho micna dilka widaane le anaga walaashayna micna nan Jareer ma siine, ani walaashay la qabe walaagaas amal ka hadalaaye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Koley micnaa mayba nani aragi micna gacmoogayno ina iskorsaarinyeena wal kasto nani weelo ina wal unu dad an weel karayna ayaa nani aragi. Saas dartiye unbana ninka dhedheelo maalintan iriidi. Sidii anagan ana Somali Bantu oo degaas wadankaas Soomaaliya. Dad nan oontayna Soomaali ma aragaaso oo qad lasa dhiki oo Jareer dili la dhahoye. Laakiin maalin walba Ilaahay sheeno may aragoyne nin Jareer oo qad lasa dhiko nin Soomaali dili la leeya. Maasha Allah, horto micnaa dhiig lena, laakiinse dhiigayno dhiig baraanbara way. Ma oshi waqtigi kaba doonadaano. Mayba dhehe ina oontayna ishilqaangno aya fiicanya. Jinuuleyaalka hata wal dilowena, jinuuleyaalkayno ina oontayna la toosiyo wal la dilo. May dhegmo dhegmo kinka reewase, dil dil kinka reewe, feer feer kinka reewase. Wal kaleetay ma jiro. Maasha Allah, horta micnaa mayba dhehe micnaa dadkaasi walaalahay ayaa Somali Bantu meel alaala meeshi roogtina ishilqaama, xub halgaydo, naf halquuro, ana saas dardaarame. Maayde aragoyne dad wal hilaayena si wal laka xaliya iyago aan dhahayne weliba may dhahoyena Jareerta waan layn doonnaa insha Allah, micna mawa istaajinayno, micna dagaalkan waa soconaale, hadda dhowna ma bilaaban. Koley nan oo tawaran qabayne male, nan oo wal an dil karayne male, laakiinse uleyskan Ilaahay ni saari, waqtigii ka baxaano Ilaahay ogsinya. Koley micnaa aragaana usu dagaal bilaabid doonya Soomaaliya dhatiye dagaal bilaabide insha Allahu tacaala. Koley anaga dhan inta ka baxaane markan maay ma anfahawba walaagi Soomaali ka socode ma anfahoyo. Koley meel alaala meeshii Somali Bantu rogte may ka codside ina oontayna ayag ishilqaaman oo geesi iska dhikoona. Haddii qof lakoo dilo, qof adi dilto, qof lakoo dhaawaco, qof dhaawacdo, koley micnaa mangmaleeyo ina lakoo kor socdo. Ishilqaangnan dhammaantaynoba meel alaala meeshii anaga roogne. Inaan Jareer may ka absidoy haddii halko ad micna lakinka dilo, adina dilti qof kale, aysa ki badbaadiye, kaas ka absidoyna. Jilacdina may way inaankan haddii oo us dilo sidii wallanka qabado unba laka taliye, laakiin anaga is aamane may kinjey iyo walaagas ba micna niyadda iska diloyna horto. Awebel haddii dhimidi waagay dhimidi ba micna adiya laki dilay kaas ninyaa kaas way oontayna unu dhiigayno hoos nagoye. Laakiin haddii ad qofkan dadsa dili geesiga haddii uu ad micna hortis gabato micna hor ad an geesiyayto ina walsa dhiciyo laka yaabe. Laakiin halki geesigisa bohoba niyad jab laka diloye. Haddii wal hilaayo micna usu baasha mi hilaayna may ninka jira uno hanuun geesi geesi iska dhikoye aragoyne. Wayi usu kahalo wala ninka siine duugas inti socode horto ko un wal nin toosaw me. Waana may duugas sheenoye dadwiinkayno sheenoye duugas. Inaanka haddii usu wal si hilaayi dadweynaha san hilaayi waana bulshada magan weele. Laakiin haddii ada dhato micnaa wal alaala way sheento adi baaka leeway.
Ehe, aw nanki lasa hilai usuba adin jiyoyte ninki walsi hilai waako unu nibiti mbaayigna maayin bidaa marabno saas kuyoyte. Marki dhalinyarada taas me'ena ka niyad jabsanyeena dadwiinki way dadwiinki Somali Bantu ilmooga halfasoho hoos alanka haysine. Dadweynaha Somali Bantuna may ka codside haddii lacala wal la hilaayo ina oontayna iyona sidiyo isilqaaman oo garab wiin ka siyona ninki wal hilaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin babaxda SBTV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwatan ila billah. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastaad adduunka tacliisa ka joogtaan. Waxaa miidiyaha dhex yaalo oo aan maanta iyo shalito iyo saakuunba aan ka fikiraynay mise aan falaqaynaynay arrimaha xasaasiga ah, dilka loo geystay walaalkeena Soomaaliyeed oo lagu dilay waddankeena Soomaaliyeed, khaasatan magaalo madaxda Muqdisho, khaasatan xaafadda Towfiiq. Waa arxandaro sida loo dilay walaalkeena khaaliga ahaa oo hadeertaan runleyda jiro. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida loo dilay ma rabo inaan falaqeeyo, laakiin waxaan ku xusayaa halkan anigoo kusoo qayb anigoo kusoo marinaya codkayga TV-ga caalamiga SBTV Journal, anigoo raalli ka ah codkayga in la gudbiyo adduunka meel kastay ummadda afka Soomaaliga ku hadlo ee ku dhegaystaan. Siday ila tahay walaalkeena Axmedey waxaa loo dilay waa cunsurinimo, waa addoonimisnimo, waa si arxantara ah loo dilay oo aan ka dhicin waddanka Soomaaliya mise waddan muslimi ah aan ka dhicin dilka loo geystay Axmedey. Waa la qabtay, faashash ayaa lagu dhuftay, waana la gubay. Yacni dadka waxay soo xusaan asigu markuu dhintay in la gubay, laakiin sidaan ognahay aan muuqaalkan ku hayno asigoo nool in la gubay. Taasina waa mid Soomaalinimo, muslimnimo, dhaqannimo adduunka. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku soo xusay aayadihiisa bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: haddii aad qof bini aadam ah aad badbaadisay mise qof muslim ah haddaad badbaadisay, waxaad badbaadisay adduunka dhammaan. Haddii aad qof muslim ah aad si olokac ah aad u dishadna, waxa ay ka mid tahay adigoo dishay adduunka intii ku nool. Taasna waa aayad Qur'aan ah. Waxaan leeyahay sida loo dilay waa mid aan halkan lagu soo koobi karin, waa mid halkan lagu soo xusi karin, waa mid miidiyaha dhex taalo, dhammaan Soomaaliya dhammaan ka wada hadlaayaan, laakiin ilaa aan ka hadlin keliya dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii hoos tagto oo aan ka hadlin, laakiin lagu soo xusay golaha baarlamaanka lagu soo xusay, oo xusitaankaas oo lagu soo xusayna si xoog ah loogu soo xusay ragga carcarka ah ka soo qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii islaam ah mise muslimiin ah miidiyaha dhex joogo mise miidiyaha ka hadlaayaana. Aad baan usoo dhaweynaynaa cunsuriyadda ka jirta waddanka Soomaaliya mise midib kala sooca ka jirta waddanka Soomaaliya. SBTV Journal sidaan ognahayba waa TV caalami ah, ku soo xuso wadamada dhammaan adduunka waxa ka dhaco, khaasatan Soomaaliya. Wuxuu badanaa u badan yahay in ay uu soo xusto qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareer Weyn sida loo yaqaano in uu ku soo xuso. Waa mid lagu farxo TV keliya aad qabtiin qoomiyadda Jareer Weyn ku taxan halkan 100 ilaa 200 gaarayo, rag iyo dumar iyo aqoon-yahan iyo culamo ku wada jiraan, laakiin hal shaksi keliya ka soo hadlay waa taas midib dhica ku ah oo haddana oo kusii ah ummadda background allaha hadashay oo Soomaalida ah iyo allaha hadashay Soomaalida kale. Waxay ila tahay miisaan haddii la saaro waxaa u badan Soomaalida ka soo jeedo Jareer Weyn. Ummadda kale ka soo hadashana aad baan ugu faraxsanahay, soo dhawaaw ayaanan leeyahay. Culummada ilaa haddeertaan aan ka hadlin, hal culamo keliya ka hadashay sidaan arkayay oo aan midiyahan ka aragnay, Sheekh Maxamed Abu Cariif oo waktiga hore Soomaaliya oo cunsuriyadnimada lagu aqoonin oo ka hadlay si fiican ugu taataagsaday, aad baan ugu faraxsanahay. Iyo sheekh kale oo BBC da ka hadlay haddaad wada dhegaysateen oo kusoo xusay Soomaalida dadka laba heeb sooco in ay Qur-aanka ay bartaan sidoo hadalka u dhigay. Taasna waxay ila tahay in weli asaga xataa ka Soomaali ahaan in cunsurinimada ay wili ku jirto. Aniga dad waxaa nahay culimo ah, dad waxaa nahay oo maanta culimo lagu tilmaamo, dad maanta waxaa lagu tilmaamo ayaa nahay. Qur-aanka qofka markaa saarnay oo shifada Ilaahay xaggiisa inkastoo ay jirta, laakiin shifada oo markaas uu shaafiyo oo mise xanuunka Ilaahay uu ka qaado. Asagana sida BBC da oo ku hadlay in ay oo kusoo xusay in ay Qur-aanka ay bartaan mise in ay ka qayb qaataan Qur-aan akhriska iyo sida bulshada kale in ay dhinaca ay ka raacaan. Taasi waa mid dibdhac ah. Sida kale haddaan soo qaato ummadda kale ee Soomaaliyeed oo soo hadal qaadeen in ay jareerta la dilo oo la dhaco oo la kufsado oo sida la rabo laga yeeshto, taasina waa mid dhibac ah. Dhibkaa isigoo yaalo oo ayagana si qalad ah ugu soo jawaabeen jareerta kale oo ku nool adduunka caalamiga meel kasta ay ka joogaan. Waxaan kaloo daleeceynayaa dadka jareerta ah oo aniga ka mid ahay oo ummadda jareerta ka mid yihiin oo intii jareer ah halkan ku wada taxan iyo intii adduunka dacladeeda ay joogto. Hal qabiil ayaa wax dilay ma ahan, Soomaalida dhammaan ma dilin, laakiin Soomaalida dhammaan wixii markaasi ay hoos joog u yihiin in ay cunsuriyad ka jirto way sheegeen. Laakiin nin kastaba, madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa caskari, waxay saxiixaan 4.55 in qof allo qofkii markaasi oo dowladda hoostagaayo mise dowladda soo galaayo waa in uu saxiixaa jareerta iyo madhibaanta iyo yaxarta in ay markaasi ka soo qaybgeli karin dowladda qaybteeda sare. Taasi waa mid dhac ah, waa mid dowladda ee muwaafaq ay ku tahay, culummada ay muwaafaq ku yihiin. Waxa culummada muwaafaq ay u yihiin aanu leeyahay, ilaa hadda culummo oo ka hadlay 4.5 ma jiro. Dowlad ka hadashay qalad waaye 4.5 oo tiri ma jirto. Dhalinyaro, rag iyo dumarbo, aqoon-yahan iyo nin caambo, qof ka hadlay oo 4.5 ah ma jiro oo yiri ma jiro. Taasina keliya ka qaqeylinayaan walaalahayga Islaamka ah, qoomiyadda Soomaali Bantu. Midiyaha ilaa haddartana midiyaha laisku saaran yahay caay ee dhex taalo. Aad baan ugu xumahay in aan caaytanmo, in aan ummad aan u gafno oo anaga noo gafin. Waxaa kaloo dalaaceen aan u jeedinaynaa afarta kale oo isku sheegeen in ay yihiin oo go'een Somaliland, Puntland, Jubbaland sida loo tilmaamo iyo Hirshabelle. Dhammaan wax ka hadlay ilaa hadda ma jiro, calashaan wixii markaasi ay dhigayaan mise waxay hoostagayaan dowladda Soomaaliya oo aan ka hadlin, way aad bay u cabsanayaan. Marka waxaan leeyahay, muwaafaq ayay ku yihiin mise raalli ayay ka yihiin walaalkeena Axmeddey in lagu dilo waddankeena Soomaaliyeed, in lagu gubo, raalli ayay ka yihiin. Waxaan leeyahay daleeceen baa korka ka saaraynaa dhammaan intii Muslim ah halkaa naga daawanayso, intii Muslim ah kasoo qayb qaadatan waxaan leenahay aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Dhammaan intii jareerweyne ahna waxaan leenahay walaalkeena Ilaaha u naxariisto. Shalata Ilaah u naxariista ayaan dhihi jirnay, maantana Ilaah u naxariista ayaan leenahay. Laakiin tan maanta maalintii waxa waaye ee jareer ku midowday. Jareer waxaan leenahay ha midowdo, ha u midowdo cadowgooda. Cadowgoodana waa naqaanaa, ma rabo inaan halkan aan laba iyo hal kasii iraado. Dhammaan waxaan leeyahay intii halkan ku wada taxana waxaan ka wada sugno waa cododkooda oo daleeceen ay ku soo jeedinayaan dowladda iyo culummada iyo intii markaasi aan kasoo qayb qaadanin dilka loo geystay waxashka ahaa, dilka loo geystay, dhibaatada loo geystay walaalaha maanta ooynayaan, caruurta maanta ilaa 15-ka caruur agoonta ah oo maanta loo baahan yahay in laga hadlo, in la xuso, in wax loo qabto. Dhammaan waa wada salaamantihiin. SBTV Journal waxaan leeyahay intii ku wada taxana waxaan sugno waxay tahay in aad ka soo qayb qaadataan walaalkeena si arxamatara ah lagu dilay waddanka Soomaaliya, khaasad aan Muqdisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale aad maalkan ugu xusayaa, aad ugu soo hadlay walaalkeyga Maxamed Jareerow, aad ugu soo hadlay miidiyaha, ilaa hadda dhex taagan miidiyahana aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaan intii kasoo qayb qaadatay miidiyaha kasoo qayb qaadatayna aad baan ugu soo, iyo Gedo, Jenaraal Gedo, asagana aad baan ugu mahad celinaya. Rag badanaa kasoo qayb qaatay. Bal waxaan leeyahay dib ha laiskugu laabto. SBTV Journalna wuxuu sugaya waa idinka, dad kale ma sugayo. Dadka oo maanta taageerada ugu baahan yahay waa Jareer Weyn. Waxaan leeyahay hala soo taageero SBTV Journal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan leeyahay إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ka tagay marxuumka, si ma aragtay oo waxshimada loo dilay. Hadda Jareerweyne waa ujeediin markaan wax noo dambey kale inaysan jirin, wax aan dagaal ka ahayn, waxaan dagaal ka ahayn, wax kaloo maanta lama arko maslaxad ay ku jirto. Dowladaan wax noo qabanaynin, xildhibaan iskaba badhaaf, ayagaa dhudhuumashar ay ku joogaan magaalada. Marka waxaan dhihi lahay qurba joogta Jareerweyne inay walaalahooda ay buugga naxariista u fiiriyaan. Waxaan dhihi karaa buugga naxariista intaa walaalow maahan markaani. Kii Hiiraan degin, kii Shabeellaha Dhexe degin, kii Banaadir degin, kii Baayo Bakool degin, Shabeellaha Hoose ilaa Jubbooyinka ilaa Gedo. Jareer waa ujeedin markaan haddii gobol weliba ma aragtay uu kasoo maqan lahay 100 dhalinyaro oo hubaysan, waxaanoo dhib ah mana lu geysan lahayn. Wali maana joogin Soomaaliya. Jareer iyo jilaa hadda isma guursan. Qarniyaal ka hor is soo guursan jireen, laakiin tan waa mid last game kuga ahayd waaye. Marka walaalayaalow, hadalkii intaasaan kusoo koobayaa. Wax aan dagaal ahayn wax kaloo dan noogu jirto lama arko. Aan dagaalano. Qurba joogta Jareerweyn waxaan ugu baaqayaa inay saan maaragtay wax noogu bedelaan. Shirweyne sameeya qurba joogay, dadkan u soo tiriya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay bahda SBTV channel, waryaalkeeda, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kambacoos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdirasaaq Kahiye Maftaax, wariya Yuusuf Daafyemba, wariya Macaani Axmed Xaaji. Dhammaan waad salaaman tihiin wariyaalka. Waxaa meesha ka salaamay bulshaweynta Soomaali Bantu adduunka dacladiisa meel walba kurugan, saqiiri kabiir, culumay caama, waadna salaaman tihiin. Waxaa meesha ka salaame dhalinyarada Soomaali Bantu, dhalinyarada. Waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sidoo codka niilasa wadaagti. Ee maanta khaas ahaan waxaa raba inaanan ka hadalo dhalinyarada Soomaali Bantu ama dhalinyarada beesha Jareer Weyne meel walba ayaga ku sugan yahay. Ee dhalinyaroy, tii maanta ciilka haaye dhalinyarada wey da'yarta, tan maanta dhibka la enjaysidii dhalinyarada wey. Ninka maanta la dili waa nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah. Tan maanta ceebta haysata nin dhalinyaro ah. Kan la ngumaadoy waa maanta nin dhalinyaro ah. Tan ina tashito la rabe maanta nin qof dhalinyaro ah wey. Ina tashito dadkii la rabe, ina tashidan la rabe waa dhalinyarada. Kan maanta ina dadkiisa ambabihiyo la rabana waa dhalinyarada. Haddii uswal baradi hay, haddii uswal ambaraneba, kii wal baradi wala baradi, kii wal ambaranane aqli maanta Jareer laka ambabihiyo qabe, aqli Jareer laka ambabihiyo qabe. War aniga qabiil ma kusokobow, reer Shiidle ma dhahaw, Shabeelle ma dhahaw, maya ee Jareerkan oo Jubbada Hoose degan yahay oo Shambara ma dhahaw. War Jareer Weyne, waxba Jareer Weyne sheegido dhalinyarada ee kolleba idaacadaha ka hadalan, idaacadahana dad dhalinyaro badana ka aragna, idaacadaha dhalinyaro badana ka aragna. War dhalinyaro isxariiriya, war hal israadiyo, war ninba ninka codka leh hal raadiyo, hal xariiriyo, kan tala maahane hal tashado. Tashigaynina hadda ma ahayna, haddaaya ahay, laakiin heerkan waxaan isdeersi waa odayaalkan oo fatuudka ahoo walna aan ku turnayno, bidhaantoodana tutusaayan ama codkoodana dheejiyayan, walnan haayayne. Maanta dhibka annagaa ni hayside, ciilkan annagaa ni hayside.
Ceebtan annagaa ni haysat. Marka wejiga annaga dadkan iskaga anka talifatni ayaa la rabe. Wejiga dadka anka talifatni aa la rabe. Nin walba qabqabla iska dhigo, ina usu wal taraw iska dhigo, walna antarayne lugooyo laka taliyaabo, naftiisa la anroorabo, kelina kaas wal manaqo. Waa tan annaga heerkanisa deersiti taas wey. Tan heerkanisa deersiti taas wey. Tan ceeb aninkaat. Dulmigan annaga aayahayni ka dheeli, awoowodayni lakasa bilaabi, aayahayni had saacaddan ka dheeli. Wixii annaga hadda dhanine raadkooda xaggana nhoobad doonye. Maay xorriyadii awoowahayni la rabaa in usu dagaalamo, aabbayaalkayni sa deersiti gumaadka. Gumaadkii aabbayaalkayni la rabaa inay xurnima iyo unka raadiyaan, annagaana sa deersii. Annagii hadda haddii annaga xurnima ka raadi wayno, owlaadayni deersiiye. Jid dareera naqadii. Marka jidkaas halka taliyo in annaga inta ka afjarno. Jidkan gumaadkan dareera in annaga inta ka afjarno halka taliyo. Waa in ka talina jidkan in abta ka afjarno. Hadda jaanisa lani. Nimankan intii hadda dowladdan burburkeeda iyo dowlad nadiifnima oo waddankan Soomaaliya lanka halne jaanisa lani. Mar haddii dowlad la halo, afaara iyo jabhad iyo qabiil iyo ma isticmaal karto. Laakiin hadda nafaasa lani. Weli nafaasa lani. Inti dowladdan burbursante oo dowladnimo nadiif lan halne mana hal doonyano, hadda jaanisa lani. Waqti haysine, weli waqti haysine. Hadda waqti annaga ka aarsheegino haysine weliba. Inta dhibaatooyinkan nin jeysadooy waqti ka aarsheegino a haysine. Ee arrintan lugaha ila galnono. War rag baa Ilaahay ninka dhigi. Waxaasaa niweeloy rag wey. Waa dhalinyaro yar yar wey waxaasaa nin galow. Jaanisa haysine. Afaarahan waddanka la kahaayo lugaha ila galnona. Dad annaga oo ma aragtay xuriya raadiyaw, jirar xuriya an raadiyaw, waddanka roogan. War meeshaan shilinkan kaa hayna wal mataraw. Shilinkan kaa hayna wal mataraw. Shilinkan hunguriyan dhammaadi. Shilinkan fan i fagara ka dhammayni. War walaalahayni walka tarnoona. War walaalahayni walka tarnoona. War xuriya beri laka sheekeeyo kasa saarnona. Aniga dowlad iyo qabiil Soomaali warkiisa masiin hayo. Eed dhan annagaa iskalane. Eed dhan annagaa iskalane. Dhalinyarteeniyaa lat, odayaalkeeniyaa layan, oo gabdhaheeniyaa layan. Gabdhaheeni aa layan. Waa sida daanyeerka walma dhaangno. Daanyeer haddii beerta ka dilo, qashin aa ku shubaase, da eega an gubidaase. Daanyeer beerta haddii ka dilo, intada cayayto, daba ka daarase eega an gubidaas. Ama doonfaarka haddii adi beerta ka dilo, beerta USA galo oo dilo, cayayase daba ka daarase eega an dubidaas. Annaga maanta daanyeerka Soomaaliya beesha Jareer Weyne wey. Doonfaarka Soomaaliyana beesha Jareer Weyne wey. In annaga maanta beertadawa galni, beertadawa markuunu galni, inti ninintu duri, nini cayay, dabna ninka daari, eeyahooda nin shididen. Eeyahood aa nin dubiden. Soomaali jila eeyahooda nin dubiden. Islaamnima, mu'minnima, ma meel iimaan yaalaa? Ma mid Ilaahay raalli ka ahaa? Ma meel 114-ta Qur'aanka Kariimka aayad ka mid ah oo sheega sula ka halay oo daliishadana in annaga dad Islaam ahoo la gubo, la xaaranteeyo? War hooy, Jareerow, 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 maangaab nimiki hayto.
Tabar xumo, awood xumona maki hayto. Jareerow, maangaab maki hayto, awood xumona maki hayto. Jareerow, caqli yaraan maki hayto, laakiin waxa atee maskiin kibir badan. Jareer maskiin kibir badan a at. Qof kalena isu unka kibirayne, walaalkiisa la an kibir badan. Maskiin kibir badanne Ilaahay xuriya ma siiyow. Maskiin kibir badan Ilaahay xuriya ma siiyow. Kibirkaynina xaasidnimo dhexdayniya ka darsani. Awood dara mini hayto, caqli xumona mini hayto. Maya, awood a Ilaahayni sii. Caqli annaga ka adeegino adduunka ka marno ina Ilaahayni sii. Laakiin kibir iyo xaasidnima ka darsani. Kibir iyo xaasidnima oo annaga dhexdeeni le ah. Waxaas tangni deersii taas wey. Maanta haddii shir ama xataa meelna ninka aruuriyo, ra'yi hal raadiyo la dhaho, ra'yo macquul ah oo annaga dadkayna ku xurayno, ana ninka hale. Laakiin ra'yiga gadaashiisa may jire? Markii shirti la shal furo, hunug hunug ah gadaal ku suubina. Hunug hunug ah gadaal ku suubina. Hunug hunugtas heediya ma jire, gacan adkaanga jirta. Weeka marka. Haddii mar adi hunug hunug adi suubati, oo haddana hunuga gadaashiisa ka gacan adkaati, wada tashigin may laga jeede? Annaga taasaa caadiyaysani. Waa tii hadda inta nisa deersiti taas wey. May ku dhowna in annaga suuq oo Jareer Weyne laka gadgadaa waddanka Soomaaliya laka halo. Hadda may ku dhowne suuq jareer laka gadgadaaw waddanka Soomaaliya ina ku furumo. Artan Islaam miya, arkan islaamnima miya, aradaka may lan gadadooyay, horna ninka gadgadoo. Taasa ku dhowni. War annaga dad oo ma aragtay oo gaalo ahaayeenoo lu xureeyo, macnaha lu xureeyo Soomaaliya ni xuraysitii, annaga dad meesha ku roogo, ma aragtay, marba sida rabana nin weelabo, macnaha addoomangnimo ayaga nin haysidan, addooman ane sida ii rabana nin galadayan, nin kale inka hadal karayne, qabiil kale inka hadal karayne, ani kan addoonkayga way, adi addoonkaaga miya, adi addoonkaaga kan addoonkayga si raba an galade, wax noocaas camal ah nin dhaqooyan dadka islaamnimada ka baxsan. War heer intan deersiyey weli annaga ma aragtay ee indho iska hayne, goorma indhaha furno rabne? Ya. Tii Kismaayo ka dhiti. Wow, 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 shub. Tan hadda wow, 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 shub aka damboyt. Tanna shub way. Tan shub aka damboyt. Kan sabooda naago beesa ma dhiiboyano, naa ma weeloyano. Kan kale sabooda fitishaari hirinyo unuka, waxa waaye unuka intu America ahay, unuka America ni kaalmoyaase. Kan kale sabooda unu waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waryaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha sheegoyd, isagaba tiisa haysate. Ya, ciidan Mareexaan. War Mareexaan dowladda hor an sanaqadii. Mareexaan qolada la dhaho dowlad hor an sanaqati. Waa dowladda waddanka Soomaaliya tiirnimada antaagti, adagta anwaali, waa Mareexaan. Aragteena ciidan Mareexaan ishayside oo magaalada Muqdisho ku sugan. Dheegtana aragteena. May. War aqliga meelasiinka mari arag. Ciidan Mareexaan ishayside oo magaalada Muqdisho ku sugan aragteena. Dowladdana waa ka nin madaxweyne Mareexaan ee way. Meeshan dowlad ma jirto. Ninba dhulkiisa aa ka dheganye. Ninba dhulkiisa, ninba gobolshe. Idinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, hebelowa ahay, war aqligiina dhanba ba xagga aa ku shubteen. War Farmaajo iyo dowlad inaad iska dhaaftan. Ee madaxweyne Donald Trump iyo Obama intiisan iska dhaaftan. May weelaseena? Ilma adeeryaal. Waxaan aqli ma ningnagado. War annaga daanyeer iyo doonfaar ama inta nin duduro, eeyaha ma nin dubow. War waxaan aqli ma naqado. Sidii madaxayni inka kanye aqligaynina saas Xabadka ninka dheganye aqligaynina saasa xabadka iyo madaxa ninka dhegan. Waxaana ninka sheegoy jareer, jareer nin leye wal annaga ane way. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sin wada salaame dhammaan ummadda ka taxinta barnaamijkan SBTV, ee wariyayaasha salaame, sida wariya Mudka iyo Mukhtaar America salaame, beesha dhan salaame. Bacdu salaan, may rabe ina ka hadalo barnaamijka hadda qadkan SBTV yaale, kaas oo ee arrinta foosha xumayti oo ka dhiiti magaalada Muqdisho, oo beryahanba social mediaka aad iyo aad lanka hadalhaayay. Su'aashii meesha yaalaya may eta, ka dhammaadee midib kala socga ka jira waddanka Soomaaliya ina labada ilmood isdooriti guur qaran ina lan sameeyo? Marka aniga fikirkayga haddii ka dhiibido arrinta, su'aashaas jawaabtiye waa maya. Maka dhammaadow midab kala socga waddanka Soomaaliya ka jira ina oo labada isdooriti ina guur qaran lan sameeyo, maka dhammaado. Arrin walba may lan baahinya markii oo laka hadalow arrinta wixii aas aas an ee oo wixii bilaabi ina laka hadalo iyo aad iyo aad an habboonta. Midib kala socga waddanka Soomaaliya oo ka jira jilac iyo jariir wal hadda bilaawido ma wilisha jiraay, laakiin hadda laakiin wilisha ma dhiina ina oo qof niman jariir, niman jilaca inti iyo diloona nin jariira oo haddana sii guwoona. Marka wilisha ma dhiina, wilisha maka dhiina waddankaas. Marka hadda may sababi waay, hadda may sheeni ina arrin noocaas ata ina dhiito? Marka aniga fikirkayga haddii ka hadalo, maadaama oo mar horeba jirayti arrintan midab kala socga, haddi wixii hoojii may eya, ay sabab an eya culummada Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida, waxgaradka Soomaalida, ayaga ayaa sabab an eyana arrintan ina saan nagato oo meeshan diirto. Sababtoo ah dhammaanteena may wada ogsigna waddanka Soomaaliya ina 100% dad oo muslima ina ku noolyana oo haddana wada suniya dhammaantooda. Marka ina siyaasiyiinta may sheeni ina siyaasiyiinta iyo culummada iyo waxgaradka ina iyo fadheedona oo dhahoona waddankan 4.5 wala dhahaw iyo laka maamule, dadna ina 4 laka dhigo, dadna ina 5 laka dhigo, may sheeni waaye? Marka malka fikirna miya arrintan ina oo dhibkii oo hadda ka jira waddankan Soomaaliya, midib kala socga ina hoojiyaaso arrintaas malka fikirna miya markii koowaad, markii oo laka fadheeday arrinta ina laka hadalo ama qodobada oo sharciga ina laka daro? Aniga may qaba fikirkayga, arrintan midib kala socga keliya may ka dhammaad karaadase ina oo ereygaas 4.5-ka ina meesha laka saaro. Shicib haddii oo qalad galo, dowladda iyo la xisaabtimaasa shicibkaas, laakiin dowlad haddii oo qalad galo ay la xisaabtima waay, Ilaahay unbaa la xisaabtan karaade. Arrintan 4.5-kan dowladda Soomaaliya ayada ayaa sabab u ah, ayada iyo barnaamijkan sheenti ina oo dadkan shal saarto, dadna awood siito, dadna awoodda ka qaado, iyo sabab an ahayti. Inkastoo jiraayo midab kala socga waagii hore, laakiin hadda may xoojii ereygan 4.5-ka ina qof dadkan oo hadda ninka dileena may ka dhiirideena sharciga waddanka Soomaaliya ka jira. Dhiirinaanta ina iyo qof maalin cadooy magaala madaxda Soomaaliya iyo ka diloona oo haddana ka sii guwoona, dhiirinaantaas ay siiyey sharciga oo hadda waddanka Soomaaliya laka maamulo, ereyga la dhaho 4.5 iyo dadkaas awoodda siiyey. Marka nimanka five ka la dhahay, shanta qabiil oo la dhahay five waaye, sida Jariir, Madhiwaan, Baajuun, Heer Hamar iyo Baraawa. Shantan qabiil may macnaha oo hadda oo iyo samay kareena oo arrintaas ku jooji kareena haddii dowladda Soomaaliya ka saar wayto sharciga oo hadda waddanka laka maamulo 4.5, haddii ka saar wayto dhibkiina saan an jiraado? Marka dadkan shantan qabiil may ka haboonya inay suubino, inay suubiyoona lama arrimood.
Arrinta koowaad maywa ina iyo iska aamusoona, Ilaahay iyo tawakaloona oo shub iska dhahoona is wali la raba alku suubiyo, shub iska dhahoona aan ka hadalneba. Laba, haddii la waayo taas iyo suubiyo al undulqaadid waayona, dhibaatada kasii dareerta weli undulqaadid waayona soo ma ahaa. Nimanka la dhahi four waaye awooddii iyo markaas lan dhahi ama cabsigii iyo lanka cabsidii oo la dhahi dadkan four waaye, xooga leena, power leena camal ina iyo suubiyona, actionkaas oo kale ina iyo suubiyona, si dadkan lanka cabsidii amal iyona ina lanka cabsido. Lamadaas arrimood iyo iyana dadka qabiilada la dhahi fiveka, labadaas arrimood iyo ayagana ka habboonta inay suubiyona. Haddii oo sameey waayona labadaas arrimood, marka dulmiga oo hadda la kaxaaye wilishe ma dhammaado saan anjiraada wilishe ina maalin cadooy qof magaalada laka dhex dilo oo haddana laka gubo, walka sii daran iyo la arag doonade. Marka aniga fikirkayga taas waaye. May ka dhammaad karaade arrintan midib kala socga ka jira waddanka Soomaaliya? May ka dhammaad karaade ina 4.5 kan hididje la jaro. Arrin markii la dhammaayo ama geed markii oo la raba ina la dilo, waa inuu hididye la gooya. Arrinta midib kala socgan oo waddanka Soomaaliya ka jira, haddii la raba ina la dhammaayo, waa ina oo hididka 4.5ka ina la jaro. Saas iya ka dhammaad karaadase arrinta. Culumo badan iya ka hadaleena arrintan, kheyr Allah siiyo, laakiin ma aragne culumo oo markaas ka hadaloyte sababtii oo dadkan ka dhiirinaanta oo iyo ka dhiirideena ina maalan cadooy qof diloona oo haddana guwoona, sababtii sheenti oo dadkaas ina arrintaas suubiyoona. Nin culuma oo marka ka hadali ani weli ma aragna, laakiin si kale aan ka hadalooyana aragooye ina dadkii same ayeena, ina dadkii dhan oo Aadam iyo Haawa ku kuweyna, dadkii walaal ayeena sheegoyena. Laakiin sababta arrintan oo dadka xoojidi oo ina meeshaas deerto arrinta ilaa hadda culimo ka hadali ani ma aragne. Marka nimanka walaalogay may in sheege labadaas arrimood ina iyo suubiyoona. Haddii iyo qalad laka galo, midib kala sooc laka sameeyo waddanka Soomaaliya, ina iyo social mediaka ina ku bolowoona wal faa'ida oo sheenaso Ilaahay abuuri ma jirto. Labada arrimood ani sheegay, ina iyo Ilaahay tabakaloona oo iskiga aamusoona aan ka hadalneba arrintii shub isku dhahoona, ama ina dadka kale, dadkan kale oo la dhahay four waaye oo laka absidi, sababtii lanka absidi, actionka lanka absidi ina iyo sameeyona. Sin wada salaame dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wada salaame beesha Jareerweyne dhan salaame, intii qofood markaan barnaamijkan SBTV ka taxinta dhan salaame. Salaan ay ankanage Maryamudka iyo Mukhtaar America. Sin wada salaame dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaas ayaa kas afmeeraan warway dalkii daafaca caalamka nodiran. Warkan maysina saasi anaa Mukhtaar Xasan Mukhtaarka Ambicoos. Warkan war lamid inti ka daawo doontan telefishinka caalamiga SBTV. Maysin lana sidaasi nabadgelyo. Wararkeena haddii dhaafan may si toosan ka daalaci kartana barta bulshada Facebook, YouTube, WhatsApp, Twitter iyo weliba meel kastoo aysinoo helaasan.